Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: Kitaabu riqaaqi wuxuu ku saabsan yahay kitaabu riqaaq, qalbiga waxaa jilciya ee qaswada iyo adeega iyo qallafsanaanta ka saara ayuu ku saabsan yahay. Alriqaaq waxaa weeyaan maa yuraqiqu alquluuba wa yulayinuhaa, waxa quluubta jilciya waa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Muuminiintana waxaa lagu sheegay aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Mu'miniinta waa kuwa markii lagu dul akhriyo aayaadka Alle qalbigooda uu cabsanayo, iimaanna uu u siyaadayo. Marka riqaaqa waxaa weeyaan umuuraha aakhara ku saabsan, cadaabka iyo qabriga ku saabsan, cabsigelinta ku saabsan iyo waciidka iyo goodiga xag Alla ah, dunuubta iyo macaasida laysku naaray, laysku cadaabay, laysku lacanado, arrimahaasaa laga sheekayn doonaa. Qalbigii baa la rabaa marka uunu wajal iyo cabsi ay gasho oo uu xag Alla u soo noqdo oo toobad iyo Alla u soo noqod laga helo. Culummo badan baa kutubtooda waxay ku qoreen oo u baabaysteen baabkan ama kitaabkan oo alraqaa'iq fii kutubihim ay ku qoreen. Ibnu Mubaarak baa la sheegay, Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi, alimaam Annasaa'i fi alkubraa, kitaabkiisa sunanka ee Alkubraa la yidhaahdo waa ku qoraan kitaabu alraqaa'iq, kutubta ama axaadiista jilcinaysa qalbiga iyo nusuusta jilcinaysa quluubta ee qofka iyodadiiladiisii iyo wixii qalbigiisa uu ku mashquulsanaa adduunyada ka soo celinaysa. Saa hadduuna noqoninoo qalbigiisa uuna soo dabaalinna, shahawaadkii iyo adduunyadii wuxuu dhex dabaashaba mar unbaa la qaban, isaga oo wax digniina aan la siinin. Marka waa inuu mar walbaba ku dabaalo qalbigiisa iyo xasilintiisa iyo aakhiro xasuusteeda, adilada iyo nusuusta waa inuu mar walbaba dhagaysto oo qalbigiisa uu ku daboolo. Baabu asixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo qofka inuu yahay qof firaaqa leh oo mashquul aan ku jirin, labadaasi nicmo waaweyn inay yihiin. Inaad caafimaad leedahay oo caafimaadsanta, haddana aad fursad iyo jaanis haysato. Walaa caysha wa baabun laa caysha, noolal lagu daalo oo jirta ma laha ilaa cayshul aakhira, aakhira nolosheeda mooyeene. Nolol daa'imaysa oo si kastaba ha lagugu tawfiiriyo, ha lagugu diyaariyee, raaxo iyo barwaaqo ah ma jirto oon ka ahayn nolosha aakhiro iyo janno ninka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siiyo. Wa ina daara alaakhira la hiya alxayawaan, daarta aakhiro unbay nolosha dhabtaa ka jirtaa. Qaala xadaana Almakiyu bn Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saciidin huwa ibn Abi Hind can abiihi Saciid ibn Abi Hindin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmutalib Alhaashimi ibni cami rasuuli illaah, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun waxaa lagu kadiyey fiihimaa labadaa nicmo kaiirun in badanoo minanaas dadka ka mida, in badanoo dadka ka mida labadaa nicmo way ku kadsoomeen. Qof intuu badeeco iyo alaabo qaatay, alaabadii deena laga faa'iiday, asagina khasaaro jilbaha dhigay, ninkii kale ee ka gadanayana uu faa'iiday, hadhow deena shallaytay iyo maxaan oga faa'iidaysan waayey fursaddii soo martay, qabni baa la yidhaahdaa. Marka laba nicmo dadku waxay ku maraan ayagoon ka faa'iidaysanin oo shallaytaa ka dambaysa. Labadaa nicmo waxaa weeyaan asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, fursadda iyo jaaniska iyo inuu qofka firaaqo leeyahay uu wax kaga faa'iidaysto, firaaqo wax ku barto, firaaqo uu ku cibaadaysto oo ku daacaysto, firaaqo uu aakharo wuxuu wanaag ahaa uu ku heli lahaa uu adduunyada ugu shaqaysto, iyo caafimaad. Qof caafimaadsan iyo qof jiran isku mid maaha. Marka haddii qofku labada uu ka faa'iidaysto, caafimaadkiina waa ka faa'iidaystay, markuu firaaqa yahay ee mashquul inuu ku jirinna waa ka faa'iidaystay, labadaa midkood markay imaadaan ajirkiisa waa u soconayaan.
Sixada waxaa ka soo horjeeda maradka. Qofka caafimaadka markuu ahaa cibaadaysan jiray, wardi gaara lahaa, salaatuleyl ahaa, xisbigiisa akhrisan jiray, daa'imi jiray, markuu jirrada waa u soconaysaa. Qofka markuu faraaqa haystay oo reerkiisa uu jaganaa u nagaa, cibaadaysan jiray oo dadaali jiray, markuu mashquul safar iyo wax galaan, asaguna cibaadadii daacadii waa u soconaysaa. Habata dalika can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, nabigeenay ka sugnaatay. Wa qaala Cabaas, marka maqbuun min alghabni weeyaan, oo Qur-aanka Ilahay waa ku leeyahy: yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Maalinta qiyaamaha waxaa la yowmu taqaabun, oo dad badan baa fursadooyihii ay lahaayeen intay dayaceen, yaa dad xidigahaas maraya oo darajaad Ilaahay uu gaarsiiyey ee isha saa ku dhahayaan oo fiirinayaan, maxaan u ahaan waayey hebel saaxiibkiisa, hebel maxaan saaxiib oo la noqday, iyo calaacal ayaa markaa imaanaya. Wa qaala Cabaas Al-Canbari, wuxuu yidhi Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari, lixda ummahaatu sitada la yidhahdo shanta kale sheekh buu u yahay mubaasharatan wa biduuni waasita, toos bay oga wariyaan, sheekhoodii wey. Laakiin Bukhaari tacliiq buu ku keenaa, tacliiq buu kaga qaadaa. Wa qaala Cabaas Alcambariyu qaala xadaanaa Safwaan ibnu Ciisa can Cabdillaahi bni Saciidin ibni Abi Hindin can abiihi samictu ibna Cabaasin baan maqlay can nabiy sal slam milah, xadiidka wax lamida oo mutaabaco weeyaan, waana dhinaca kale labadaasi sanad Ibn Abi Hind halkaas iskugu imaanayaan, halkaas iskugu imaadeen labadaasi sanad. Marka waa mutaabaca wey. Baabun fii qowli, baabun mathalu dunya fi alaakhira. Adduunyadan aan ku noolahay tilmaanteeda iyo suuradeeda markii aakhira loo fiiriyo waxay noqon sidee meeshan had warqad baa ku jirta. Ayib, qaala xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar bin Daar, shaykhu sita wey, lixdii buu sheekh u yahay, Imaam Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi wa Nasaa Maaja toos bay oga qaadeen. Qaala xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbat bn Alxajaaj Alwaasidi can Mucaawiyata bni Qura can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabiy sala allah aleh wasalam qaala nabig wuxuu yidhi: Allahuma laa caysha, noolal ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, aakhira cayshkeediiyo nolosheeda mooyeene. Nolosha adduunyada si kastaba barwaaqaha lagu siiyee waxaad ka tegi wey, ama ayadaa kaa tegay ama adaa ka tegay. Fa aslix ilansaara, ansaar Ilaahu hagaaji, iyo walmuhaajira, muhaajiriin waa labadii nabiga calayhi salaatu wasalaam garab taagneed ee diinta difaaceedii iyo kor uqaadideeda naf iyo maalba u huray, annafsu wanafiis, sala allah aleh wasalam waa u ducinaya marka alansaar walmuhaajira. Marka shicir wey, shicirkuna nabiga calayh salam ma curin jirin asaga, laakiin kaana yatamathal shicirkii Cabdullah bin Rawaaxa buu ahaa, nabiga waa soo qaadan jiray. Qaala xadaanii Axmed bnu Miqdaam qaala xadaana Alfudayl ibnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar Alacraj qaala xadaana Sahl bnu Sacdin Isaacidi Abulcabaas kunaa waxaan ahayn buu yidhi maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayhi salaam, fi lkhandaqi, khandaqii iyo dhufayskii la qodaayay qaswat laxzaab ee gaaladu markay meel kasta iskaga imaadeen Madiine kusoo duuleen. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu uu yidhi: taagtiigaasaan samaynaa markii ciidan yar iyo ciidan weyn ay ismutaan oo lasoo weeraro, ciidankii yaraa waxay sameeyaan dhufaysyo ay fardahoodii iyo qafsigii iyo soo boodidda u diido oo meeshaa ay ku istaagaan. Sidii buu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, waa ka faa'iidaystay, waa laga faa'idaystaa. Islaamku waa ogol yahay wixii cilmi iyo aqoon iyo horumar ah oo inan muslimiinta dadkaan ahayn ay yaqaanaan in laga faa'iidaysto, islaamku waa ogol yahay, kol haddiina shareecadii iyo diintii dhaawacaynin. Nabigaan la soconay fi lkhandaq oo yaxfir, asagoo qodayo godkii la qodayo buu nabiga ka qayb qaadanaya. Wa naxnu nanqul, annagana waan qaadaynaa turaaba carradii, wabasura bina, waana fiiriyo, waana arkay, saasuu noo soo fiiriyay nabiga sala allah aleh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu nabigu yidhi: Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Taabacahu Sahl ibnu Sacd can nabiy sal slam milah, xadiidka wax la mid ah. Sahl ibnu Sacdin Isaacidiy waaba ka warinaya, dariiq kalena waa leeyahay, dariiq kalena waa leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay mathalu dunyaa, adduunyada miithaalkeediiyo suur ahaan tilmaan haddaad ka rabto, fil aakhirati, aakhira markii loo fiiriyo adduunyadaa dhan ee goodan ee garaangarsan ee waxaad artay dhaqaale iyo xoolo iyo muuqaala ka muuqato, aakhira haddii loo fiiriyo waa dhalanteed, ciyaar iyo uun dheeldheel uunbay noqonaysa adduunyadii. Wax maalmo la joogo lagu ciyaaray kadibna lagu kala tegey. Carruurta markay intay ciyaaraan ay daalaan, ayagoo daalan ay guriga imaadaan oo kale ayaa lagu miithaaliyey. Maalmaad orordaysaa oo wax moodaysaa, kadibna waa kan wixii oo qundulkii la qabo oo la qaawan yahay oon dhar la qabin baa Ilaahay la hor tuuran yahay subxaanahu wa tacaala. Aw adduunyadii iyo madaxnimadii iyo boqornimadii iyo muuqaalkii xagee ku dambeeyey? Marka aakhira ayaa wax lagu daalo ah. Wa qowlihi tacaala: inama alxayaatu dunya lacibun walahw.
Adduunyadu sideedaba nolosheedu waa ciyaar iyo dheeldheel, ila qowli mataacu lquruur. Qala xadaana Cabdullah bn Maslamata Alqacnabi qala xadaana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi Abi Xaazim Dinaar Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi qaal samictu nabiya sala allah alay wasalam baan maqlo yaquulu leh mawdicu sawtin, ul meel la dhigo yashaabuug fi ljannati, jannada dhexdeeda meel ul la dhigo, intaa wax dhan baa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada wamaa fiiha, wax ku dhex jira. Maxaa yeelay intaas usha la dhigay jannada ah baaqi weeyaan, khayrkeeda iyo midhaheeduna ma dhammaado, lagana dhiman maayo, lagana gaboobi maayo. Laakiin adduunyadoo idil waa wax iska dhammaan doona wey. Walaa ghadwatun ka lahaad fii sabiililah, jidka Ilaahay loogu kallaho, difaac diinta Ilahay la difaacayo ama cilmigii iyo waxbarashadii iyo khayrkii, aw rawxatun caraabo yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada wamaa fiiha, adduunyada wixii ku jiraba. Hal maalinood u kallahda khayr iyo islaamka inaad wax u tarto ama aad u carowdo ayaa adduunka iyo waxa ku jiraba ka khayr badan buyu nabiga sala allah aleyh wasalam. Raqaa'iq qalbigii baa la jilciyey, wixii indhaha la taagayay baa lasoo laabay, meesha arrinta kaa jirtaa laguu tilmaamay, aakhira in la tahay in qalbigaad ku hayso, adduunkana wax weyn aada ka dhiganin, gacanta biixda ku qabatood aakharo u adeegsato ood u beddesho adduunyada masraca lilaakhira, beer aakhiro loo tabcanayo. Saasaa marka lagu soo dabaalaya dadkii. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga qowlkiisii uu yidhi: kun waxaad ahaataa ibnu Cumarow fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka hariib, si adoo hariiba, qof hariib oo magaalada ku cusub, dad iyo dunyo waxba aan ka garanaynin oo isgodaya. Qofka asaga ah ma aha qof isballaarinayo oo magaaladii dibo meel baan ka dhisano, waan degi oo waxbaan aroosano, reer baan ku yeelan, waxaa kama fikiraya. Caawa seed ku baryi doontaa iyo xageed wax ka cuntaa ayuu ka fikiraya, berrina waa ka kallihi. Sidaasoo kale adduunyada ka ahow, adduunyada oo dhan ba waxaan ku nahay hariib baan ku nahay, muddo yar baa la joogi, kadibna waaba laga tegayaa. Saas weeyaan. Xadaana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Maxamed bin Cabdiraxmaan Abulmindari Dufaawi can Sulaymaan Alacmash can qaala xadaanii Mujaahid ibnu Jabrin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma. Qaar baa diidan oo le Acmash lam yasmac min Mujaahid, kama maqal ee can buu kaga qaadaa, wuxuuna meesha ka saaraa Leyth ibnu Sulaym oo mudalis daciifa yaa meesha ku jira. Qaar baa saa dhahaa, laakiin waad aragtaa kitaabku fi saxiixi Bukhaari buu sanadka ku jiraa. Xadaanii Mujaahid, ariiq kale iyo wax kalaa marka arrimo kalaa marka xoojin karaa. Way dhacdaa mararka qaarna inuu ardaygu sheekhiisii uu qof ay u dhexeeyo, mararka qaarna uu toos oga qaado, waa dhacdaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal akhada rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garab buu saa gacanta u saaray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kun fi dunya, adduunyadan gudaheeda waxaad ahaataa kaannaka hariib, sidaadoo hariiba, qof hariib oo socota ah, inta daruurada iyo naftiisa uun u baahan yahay markaas umuu meesha ka qaadan, dantii uu lahaa iyo qasadkuu lahaabaana qalbigiisa mar walba ku taagan. Marka ujeeddadii iyo qasadkii iyana qalbigaada ka bixinay, hariib oo kale iska dhig. Aw caabiru sabiil, iska dhaaf hariib, waxaa laga yaabaa maalmo inuuba joogee, aw caabiru sabiil, caabiru sabiil oo kale noqo. Caabiru sabiil, musaafir socda oo dadkiisii iyo meesha u socday iyo dantiisa u ordaaya, meeshaan uu maraayo ma aha meel uu ku nagaanayo oo uu dan weyn usii arkaya ma aha, ee meel buu u socdaa. Marka musaafiriin baa dadku waa musaafiriin baa nahay, waan soconnaa. Meeshii markaa adduunyadaheeda la maraya muruurkaheed in daarul iqaama, meel lagu nagaan doono loo arko, arrintaas waxaa weeyaan khafladay ka mid tahay iyo halmaanka iyo dadka waxaa ku habsaday iyo shaydaanka sidaa u ciyaaray. Magaaladan hadda aan joogno meel kaleba ha aadayna, dadkii hadda 30 sano, 40 sano, 50 sano joogi jiray, hadday magaalada saa u dhex qaadaan, gaar ahaan inta hadda dee ay ku darmatay ee buulooyinka iyo xaafadaha la iska dhaaf, magaaladii hore saa u dhex marta toonka ilaa iyo intan magaalada ay hore ay jir jirtay, wuxuu arkayaa xaqiiqada dhabta ah ee jirta arkaya, xaqiiqada dhabta arkaya. Magaaladaasi dadkii deganaa ee dhisay ee odayaasha ka ahaa ee maalin camiri jiray ee ka muuqan jiray ma joogaan maanta, ma joogaan. Saa bal u dhexmar, hal iyo laba iyo saddex baa ka nool oo sariirta saaran ayaa ka nool. Marka haadihi buyuutuhum wa tilka qubuuruhum, guryihii waa kuwan, qubuurtiina waa taas, waa isgarab taagay. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxa sugin. Oo maxaad samayni? Reera aakhira isku dar. Haddaabad galab gaadho, berri inaad dadka aakhira ka mid tahay qalbigaada geli oo isku xisaab, isku xisaab. Waidaa asbaxta, haddii aad waabariisato, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugine, galab inaad reera aakhira tahay qalbiga gasho, isku diyaarso oo isticdaad reera aakhira inaad tahay. Qofkii aakhiraad galabtaad aadaysaa la yidhahdo muxuu samaynayaa? Wakhud min sixatika, caafimaadkaada u sahay qaado, limaradika, jiradaada ugu sahay qaado. Caafimaadkan iyo sidan lama ahaan doone, jiraa imaan doontee, intaan la jiranin jiradii nin u sahay qaato, alalaha hebel waa sahay qaatay intuu caafimaadsanaa, saas noqo. Wa min xayaatika, noloshaada u sahay qaado, Limowtika, geeridaadaoo camalkiiba la xidhi doono oo shaqaysanba doonin intaa arrinta halka ayna gaadhin oo camalkii aan la goynin, xayaatada iyo nolosha ay kugu jirto cibaadada ku dadaal buu leeyahy nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: xadaanaa Sadaqata bn lfadl qaala akhbaranaa, kuwa kalaan ka booday miya, waxbaa isku hoos jira maanta. Baabun fi lamali, soo ma, fi lamali wa tuulihi, yidadiilada iyo dherarkeeda, yidadiilada iyo dherarkeeda. Qofka inuu ka soo gaabsado, soo reebto yidadiilo dheer, waxaan saan samayn doonaa muddo hebel baan waxaa taqdiidin doonaayo, muxuu ahaa, 2020 iyo 2030 iyo waxbaa lasii dhihi jiray. Qaar baa 2030 haysta hadda. Marka ma la gaari doonaa adduunka lama yaqaano. Alamal wa tuulihi, dherarkiisi bini aadamka. Qofka arrintaasi haddii yidadiiladiisu ay dheeraato inuu muddo badan noolaan doono, takhdiid iyo arrin uu shax sii dejiyo, waad noolaan doontaa, waxaasaa samayn doontaa, arrimahaas uu qalbiga gashado, waxaa ka dhalani arrintaasi alkaslu can itaaca waataswiifu bitawba ayaa ka dhalan. In daacadii qofka uu ka wahsado iyo inuu taswiif iyo waan samayn doonaa uu kula dhaqmo towbadii, dembigan isagaa uu ku jiro waan ka toobadkeeni doonaa. Maxaa yeele wuxuu meel dhigtay inuu muddo badan noolaan doono. Wuxuu ka wahsanaya daacada, waan la imaan doonaa, maxaa yeelay muddo badan inuu noolaan doono uu qalbiga gashaday. Waad dhiman doontaa iyo reera aakhiraad muddo dhow noqon kartaa, maba qalbigiisa ma gashanayo. Arrintaasaa marka iya dhaxashiisaa qofka. Wa qowlihi tacaala: faman zuxzixa can innaar, qofkii naar laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannana la geliyo, faqad faaza, kaasaa xaqiiq ahaan liibaanay, kaasumaa liibaanay. Qofka intuu adduunyada u shaqaysto aakhiradiisa naarna ka badbaada jannana gala, kaan baa liibaanay. Ee ma aha midka adduunyada ku mashquulay ee hadhow deena meel la'aan aakhira tagay, muflis isagoo caydha gacan waxba ku haynin. Bimuzaxzixihi ayad buu marka aaday. Faman zuxzixadaas lafdigaa ishtiqaaq lafdigaas ay isku meetisan yihiin. Bimuzaxzixihi ee bimubaacidihi, ma aha qofka cumrigiisaas dheer. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaab an yucamar, in cumri dheer la siiyo yani kama fogaynayso naar. Cumri dheer baa la siiye, waa noolaanaya muddo dheer, haya naar ma kama foge, waxaad shaqaysato unbaa wax ku taraya. Wa qowlihi tacaala: darhum yaakuluu wayatamatacuu, kuwii amalka iyo yilidilada dheeraa wey, iska daa baa la yidhi, ha cunaano ha raaxaystaanee, wayulhihim alamal fasaw yaclamu, dib dambay ogaan doonaan. Yilidilada ha mashquuliso oo waxaasa samayn doonaa, waxaas iyo adduunun ha ku mashquulsanaadaan, u kaadi. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghaflatin mucriduun, ayagoo khaflo ku jira, xisaabtiina waa soo dhowaatay waqtigii, khaflana weyba ku sugan yihiin, waxbaba arrinta kama ogaba. Meeshana laloo soo jiraa, geedka fooda yaa lagu soo hayaa. Marka waxaa weeyaan waa wax sir ah oon la ogayn oo la qariyey, meeluu kuusoo jirana aadan ogayn, inaad mar walba wadnaha farta ku hayso, alla maarata xasuusnaato, toobadana mar walba aan badinno ayaa loo baahanya. Wa qaala Caliy bn Abi Taalib wuxuu yidhi radia allahu canhu: irtaxalat iddunya, adduunyadii way rarato, way guurtay, mudbiratan xaalay dhabarka noo duuday, wartaxalat alaakhiratu, aakhirana soo raratay, muqbila iyadoona soo qaabisha, waatan geedi wey. Walikullin, qolo walba, adduun iyo aakhira mid walba, likulli waaxidatin, mid kasta oo minhumaa adduun iyo aakhira ka mida waxaa u sugnaaday banuuna, dad iyo awlaad iyo dad bay leedahay iyo wiilal. Fakuunuu noqda min abnaa'i alaakhira, aakhira dadkeeda noqda, walaa takuunuu ha ka mid noqonina min abnaa'i dunya, adduunyada carruurteeda. Fa ina alyawma, maanta, camalun waa shaqo, walaa xisaaba, nina isku xisaabi mahayo, waqadan berrina xisaabun baa imaan doonta, xisaab iyo waxaan maxaa u samaysay, walaa camala, camal iyo haddaan tukani iyo haddaan toobad keeni lagaa yeeli maayo. Adduunyada mar walba, habeen walba adduunyada way kaasii socotaa, xaggana waxaa soo socda oo soo ordaaya aakhiradii. Dadkii marka waa laba qayboodoo qaar abnaa dunya la yirahdo, adduunyada bay ku mashquulsan ilaa nafta ka baxdo, kuwana waa ahlul aakhira oo adduunyadiina aakhira bay u bedelayaanba, maxaa hurdadiisii iyo cuntadiisii iyo becsharadiisii iyo noloshiisii gidiba cibaado u bedeli, daaca iyo khayr ayuu u adeegsanayaan. Marka abnaa aakhira weeyaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan Cali radia allahu canhu hadalkiisaas. Waa hadal saxaabiga jaliilka ah, saxaabada nabiga calayhi salaam hadalkoodu wuxuu u dhowaa hadalka waxyiga ayuu u dhowaa. Maxaa yeelay istanaaruu binuuri lwaxyi, nuurkii waxyiga ayay ka shidaal qaateen. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, yajcal lakum furqaana. Nacam, Ilaahay baa kala bixin siiyey markii Ilahay ka baqeen subxaana wa tacaala. Qala xadaana Sadaqة bnu Fadl qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sufyaan athawri Qaala xadaanii abi Sufyaan, aabihiis waaye Saciid ibn Masruuq weeye, aabihii buu ka warinaya. Can Mundirin, Mundir ibnu Yacla, can Rabiic ibni Khuthaymin, can Cabdillaahi ibni Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaala khata nabiyu, nabigaa wuxuu jeexay sala allah alay wasalam, khatan jeexitaan murabacan afargeesa. Dhulkuu saa u jeexay nabigu afargees, jeexdin afargeesa murabaca ayuu saa u jeexay. Tusaale xayi ah ayuu rabaa dadkan iyo xaaladdii ku sugan yihiin waxa sugi ayuu rabaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u joreeyo, u sawiro. Jeexdin buu jeexay afargees. Wa khada wuxuu jeexay khatan jeexidid filwasati dhexda ayuu saa jeexdin ayuu u geliyey iyo xariijin khaarijan ka baxsan minhu, dhexdaasuu saa uga jeexay, wayna ka baxsan tahay daa'iradii iyo wareeggii ama murabbacii afargeeskii. Jeexdin ka baxsan buu nabigu intuu dhexda saa u geliyey yuu saa ooga dhex saaray. Wa khada wuxuu jeexay nabigu khudadan jeexdimo siqaaran yaryar ilaa haada aladii kaa xaggiisa filwasati dhexda ah, midkaa dhexda ku jira xaggiisaa jeexdimo yaryar ayuu nabiga xaggiisa u jeediyey. Min jaanibihi aladii dhinaciisa weliba filwasati dhexdaa yuu ku qumaatiyey jeexdimo yaryar oo saa ku ah. Marka waa meeqa? Waa murabbic iyo muxuu ahaa fargeeskii kow, dhexdana wax ku jiro jeexdina mid kaba baxsanba oo bannaanka u baxday, kuwa yaryaroo midkaa dhexda ku jira xaggiisa loo jeexjeexay. Wa qaala wuu fasiray ta'wiil waa fasiray, wuxuu yidhi hada alinsaanu, midkan dhexda dhex fadhiya dhexda ku jira jeexdintan waa insaankii. Wa haadaa waxaan saa ugu wareegsanna ajaluhu waa geeridiisii, muxiidun bihi way ku wareegsan tahay ajashiisii wey. Ajasha meel lagama bixi kartid, haddaad meel walba u cararto mawdka aad ka cararaysa, fa inahu mulaaqiikum ilayh, waayna soo gaarayaan ajashi wey. Aw qad axaata bihi waa isku wareejis. Wa hada aladii huwa khaarijun waxaa baxay asagoo sidaaba isweerka looga hayo waxaa kaba baxayba amaluhu waa yididiiladiisi. Waan samayn doonaadii iyo waxaasaa ii socday iyo meelheel baan wax ka qaban doonaadii, wataa kaba baxdayba wixii uu ku dhex jiray ee isweerkaba ka haystay iyo dayrkii geeridiisii iyo ajashiisi aheed waba ka baxsan tahayba. Oo hadduu berri dhiman doono 10 sano ayuuba asaga xaggaas ka sii jiray yididiiladiisii. Wa haadihi alkhudadu jeexdimahan asiqaaru yaryara alacraadu waa aafaadkii iyo masaa'ibtii. Kuwan yaryarka ee dhexda asaga ku toosan waa wixii masaa'ibaha ee loo dhinteen ahaa, waxyaalihii amraadaha, cudurradii, khatarihii, dhibaatooyinkii soo wajahaya qofka ee mid hadduu ka badbaado mid uu u dhiman lahaa. Fa in akhdaahu haada, kan hadduu ka badbaado nahashow waxaa qaniinaya haadaa midkan. Wa in akhdaahu haada, kan hadduu ka badbaadana nahashow waxaa qaniinaya haadaa midkan. Hadduu malaariya ka kaco nimonia u dhiman, nimonia hadduu ka dhaco TB buu u dhiman, haddii kale shil gaari buu u dhiman ama diyaarad baa la dhici. Wixii baa saa markaa calaamooyinkii baa saa u taxan. Waxaasoo dhan maskaxdiisa kuma jirto. Wataa iyada diiladiisa luqunta dheer ee ka baxday waddadaba, ka baxday dayrka ee xaggaaba sii taagan, waan samayn doonaadii. Qof kasta oo binu aadama xaqiiqadaasuu dhex fadhiya, xataa midka sakaraadka ah ee cudur khatara lagu sheegay ee la kor fadhiyo, waxaa qalbigiisa ku jira intuu bogsado inuu arrimo uu samayn doono, intuu caafimaado inuu wax qaban doono ayaa qalbigiisa kusii jirta. Is aruuri oo aakhira u socotaa ma dhahay, wax maa laygu dayo waan ficnaan lahaaye ayuu mar walba sii leeyahay. Xadaana Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala khata nabiyu sala allah aleyh wasalam khuduudan, nabiga calayh salaam wuxuu jeexay jeexdimo. Faqaala wuxuu yidhi hada alamal, waa midii ka baxsaneed jidaarka iyo derbiga yadadiiladii wataas iyo waxaasaan samayn doonaa. Wa haadaa waxaan isku wareejiyeyna ajaluhu waaba geeridiisa. Fa baynamaa huwa kadalik, asagoo sidaasoo waan samayn doonaada ku haya, id jaahu alkhatu alaqrabu, jeexdinta ugu dhoweyd baa u imaanaysa oo qabanaysa. Hadduu ka baxsadana ta kaluu ka baxsanaynin. Saasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala almusanifu raximah llah baabu man balaqa 60 sana, 60 sano qofkii gaara oo ilaahay cumrigiisa u gaarsiiyo, faqad acdara allaahu ilayhi, ilaahay waa u cudurdaaray fi lcumri, cumri waa qofkaa lagu cudurdaaray. Cumri uu hadhow dhaho maxaa lai gaarsiin waayey oo uu ku calaacalo, qofka asaga waa la siiyey, ma calaacali karo. Acdara allahu ilayh, azaala allahu cudrahu wey, cudurdaarkiisa oo dhanba waa zuulay, shaqacan kuma hayo fi lcumri. Cumrigaasi iyo noloshiisii wixii cudurdaar ahaayoo ku cudurdaaran lahaa ilaahay waa zuuliyey, gacan kuma hayo wey, ma haysto, waa cudurdaara. 60 sano dhalinyaraan ahaa iyo ilbax may ahayn iyo khibrad ma haysanin iyo wax weyn liima sheegin iyo arrimihii baa dhexda iga taagnaa iyo waxaasoo dhan laga yeeli maayo. 60 sano qofkii noolaa waa lix caqdi wey, 10 iyo 10 iyo 10 iyo 10 iyo 60 sano, 60 sana. Waa Waa miduu nabiga calayh salaam yidhi: acmaaru ummati maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yaxuuzuha. 60 ilaa 70 way cumriga ummaddaydoo inta gudbi baaba yar baa layidhi, inta gudbi baa yar. U fiirso, 70 jir haddii aad tidhaahdo, haye, dadkaad la noolaan jirtay iyo asxaabtaada iyo aqraantaada iyo dadkaa isku waqtiga heedeen bal ka warran. Maya, wuxuu ku leeyahay hariib baan ahay, waxaan dadkan ka garanaya ma jirto. Saasuu ku leeyahay. Dadkii o dhan waa dhammaadeen, asaga iyo hal baatel baatel, xabad xabad ba ku soo hadhi. Waad aragtay hadda masaajideenna, inkastoo runtii mubashiraad ay tahay in masaajiddu ay dhallinyaradii ka buuxdo, waxyaalaha mubashiraadkay ka mid intaan khayrkan iyo dacwadan iyo waxaan wanaag fara badan u dhimaanin, odayaasha masaajidda u badnaan jiray inta ka nool, inta markaa ka nooleed, dhallinyaraduna way ku yareed, masaajidda iska cidlay ahaan jirtay. Laakiin hadda masaajidda markaad fiiriso 80%, 90% waxaa weye dhallinyaradii baa ka buuxda, wax oday ama cirale waaba ku yaryahayba. Marka 60 jir qofkii laga dhigay waa badan baa u bariyey, wuxuu Ilaahay la hor istaago oo ku calaacalo oo dhaho zaman baa ii laabnaan lahaayo maxaa liigu sii ziyaadin waayey, ma jirta, ha ogaado wey. Nabigeena markuu 63 maraya waxaa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Tasbiixda, istikfaarta badi iyo toobadkeenka waqtigaada waa gebagabe. Liqowlihi tacaala: awalam nucamirkum, miyaanan ina cimri siinin, maa yatadakaru fiihi, wuxuu ku waansamo, man tadakara, qofkii waansami, wa jaa'akum nnadiiru, kii inii digayana miyuunan iin imaanin. Yacni shayba waa ciradii, ciradu waa digniin, signal bay bixinaysaa ciradu, signal wey, digniin wey. Waxay signal ka tahay oo tusaysaa geed angegay maxaad ka sugi inuu dumo, soo ma aha? Geed hadduu angegay caleentiisa oo inay daadato ma aha. Ciradaasi waxay macnaheedu ka dhigan tahay waad angegtay, angeg kadibna dhicitaan iyo dumitaan baa kuwa haray. Toobad iyo istikfaartii, allabariga iyo cibaadada badi wey. Digniin baaba lagu siiyey. Kuwaanan loo degin oo dhallinyaro oo iska ordaayaaba la qabtaa oo nafta laga qaadaa, kan asaga waa loo digayba. Xadaanii Cabdusalaam bnu Mutahhar qaala xadaanaa Cumar ibnu Caliy Alfallaas can Macan bni Muxamed Alghifaari can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can nabi sal slam qaala: acdar Allahu, ilahi wuxuu cudurdaaray oo cudurdaar u dhameeya, wuxuu ku cudurdaartaba uuna haysanin, ilaa imri'in, qof akhara ajalahu, ajashiisa iyo cumrigiisa uu dibdhigay, xataa balaqahu 60 sana, ilaa 60 sana uu ka gaadhay. Meesha la diyaargaroobaya dhalinyaro kow layska dhigaayo wey 60 jir ee qofku uu adduunyaba kow bilaabi. Taabacahu Abu Xaazim bnu Cajlaan can Almuqburiy. Waxaa la yidhi reer Madiina, salafkii waqtigii hore, Madiinat Almunawara, magaalada nabiga calayh salaam, dadkii tarbiyadii qaatay ee salafka ahaa, markay 40 sano gaadhaan masaajidka ku xaroon jireen. Macnaha waxaa weeyaan adduunyada maciishadooda iyo noloshooda un in kooban un mooyeene, xoogga waxay saari jireen aakharay saari jireen. Waa 40 jir. 40 jir innaga markaasuuba qaangaarayba, soo maa? Markaasuuba kow yiriba. Qaala xadaana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Abu Safwan Cabdullahi bnu Saciidin qala xadaana Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Zuhri qala akhbaranii Saciid bnu Musayib ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal slam mara yaquulu: laa yazaalu qalbu lkabiiri, qofka weyn qalbigiisa kama zuulaayo, shaaban, inuu dhallinyaro ku yahay, fitnayni, laba shay, fitnatayni, laba shay buu dhallinyaro ku yahay, qalbigii baa dhallinyaro ah, laba shay buu dhallinyaro usii noqon, fii xubi dunya, addunya jeceel, iyo wa duulil amali, yididila dheerar. Qofka markuu sii duqoobo, xubnihii waa duqoobeen, dacfi baa galay, indhihii daciife, madaxii daciif, jirkii, lugihii, waxo dhan daciifkii waa gaaraya, waa duqoobaya ka muuqataa. Laakiin qalbigu labuu dhallinyaro usii noqonaya, adduunyo jecel markaa unbuu kow sii dhi kow adduunyadii, iyo yiidadiilo dheer oo uu leeyahay waxaasaan qaban doonaa iyo arrimaha iyo kada iyo kada, meeluuna gaari karin uu sii laacayo, meeluuna isagaba gaari karin. Maxaa la yidhaha sagaaro? Maxaa la yidhi? Sagaaro lebi laacday. Lebi ma taqaana? Waa geed aad u dheer, geedaha dhaadheer ku jirtaa lebiga. Sagaaro lebi laacday luqundheerna uma geynine, laabdheerar baa u geysaa la yidhi. Geed lebi ayna gaari karin bay saa tiri, baa isbaaxisay. Hadda waa ogtahay sagaaro intay dhanta. Marka luqundheerar ay ku gaadho ma haysee, laabdheerar. Marka kan odayga ee duqoobay awood uu ku gaadho iyo cumri uu ku gaadho maba haystee, laabdheerar baa haya. Qaala Leyth baa wuxuu yidhi: xadathanii Yunus ibnu Wahbin can Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Saciid Abu Salama. Qaala almusanifu raximah llah: baabulcamali aladii, camalkii, yubtaqaa bihi wajhu llah, ilahay wejigiisa lagu dalbaayey camalka. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Hishaam, Hishaamkan waa Distiwaay, ibn Abi Cabdillahi Distiwaay, qaala xadathana Qataada ibnu Dicama Saduusi can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal slam, wuxuu yidhi: yakburu, waxaa weynaanaya, ibnu Aadam waa weynaan, wayakburu macahu, waxaa la weynaanaya, inaani, labo, laba sii dheeraanayso, xubulmaali, xoolo jecel, iyo duulcumar, wuu la duqoobi, wuu la dhiman. Rawahu Shucba can Qataada, asagoo sida u jecel bay la dhiman wey macnaha. Baabulcamali aladii, camalkii, yubtaqa bihi wajhu llah, Ilahay wejigiisa camalka loola jeedo kaa unbaa wax tari, waxa kaloo dhan wax kama jiro. Haba yaraadee ilahay dartii waxa loola jeedo waxa unbaa wax noqon. Maa kaana lilahi baaq, alla dartii wixii loola jeedo unbaa hari. Fiihi Sacd, xadiid Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu, waa kii markuu jiranaa nabiga soo boqday calayhi salaam, inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi bihi wajha Allahi ilaa ujirta biha, oo kama qaal. Xadiidkaa soo marray wey. Xadathana Mucaad bin Asadin qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin akhbarana Macmar bn Rashidin can Zuhriyi qaal akhbaranii Maxmuud bn Rabiic, saxaabiyun saqiir. Wazacama Maxmuud, Maxmuud wuxuu sheegay annahu caqala inuu u caqliyey rasuulallah nabiga calayhi salaam aan yaraada, laakiin wuxuu leeyahy nabiga waan u caqliyey, waan garan. Wa qaala wuxuu yidhi weliba wacaqala majatan, tufid buu u caqliyey oo xasuusan yahay majaha uu tufay nabiga calayhi salaam min dalwin wadaan kaanad ahayd fii daarin gurigooda, guriga Maxmuud bin Rabiic iyo gurigooda wadaan biyo ku jireen. Nabiga intuu gurigoodii booqday oo saa biyihii u kabaday yuu saa ugu tufay. Barakadii nabiga calayhi salaam baaba gaadhay. Arrintaasaa xasuusnahay buu leeyahay. Washaahid waxaa weeyaan waa soo socdaa. Wa qaala samictu Citbaan bnu Malik Alansaari uma axadda Bani Saalim ka ahaa qaala wuxuu yidhi qadaa waxaa igu soo kallahay calaya korkayga rasuulullah, nabiga igu soo kallahay sala allahu aleyh waali wasalam. Markuu codsaday yidhi nabi Allow, oday baan noqdayoo indhihii baan ka daciifay, xaafadii baan imaam ka ahay, masaajidkooda tog baa noo dhexeeyo, ma mari kara markuu roobka doo, meel gurigayga igu tuka aan ku tukado ayuu ku soo kallahay nabigu. Faqaala ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii dhihi jiray xaggeen kugu tukadaa meel, waa kii lagu tukaday. Xadiidkii waa soo maray dhowr jeer. Nabiga hadalladiisa waxaa ka mid ah maalintaasi uu ku hadlay lan yuwaafaa cabdun, addoon ma imaado yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Lam yuwaafaa cabdun ma imaado yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila allah yabtaqii bihi, kelimadaasna oola jeedo wajha allah, ilahay dartii oola jeedo, ilaa xarama allahu calayhi naara, naar buu ilahay ka xarimaa. Laa ilaha ila allah qofkii qalbigiisa ay ka soo go'do, mukhlisna ah, macnaheeda iyo xaqiiqada ay xumbaarsan tahayna garanayo, dee waxaa weeyaan cibaadada uu sheegi ee alle keligii uu u khaalis yeelay ficil ahaan buu oola imaanaya, qalbigiina tawxiidkii baa ku jira. Marka waxaa weye naar waa ka badbaaday. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Yacquub bin Cabdiraxmaan Aliskindiraanigi weeyaan can Camar ibn Abi Camar Almualibi mawla Almutalib can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal yaquulu allahu tacala, ilahay wuxuu dhahaya maa licabdii, addoonkayga ooma sugnaanin cindii agtayda jazaan wax abaalguda idaa qabadtu haddaan oofsado safiyahu, qofkuu jeclaa min ahli dunya, ahlu dunyaha ka mid ahaa, uma xtasaba uu ajir gurabsado ila aljannata, janno umaansiin buu yidhi ilahay. Xadiid qudsi wey. Qof aad jeceshahay, aabbaha, hooyada, waladkaada, xaaskaadii, saaxiibka aad jecleed eed ka naxaysay dhimashadiisaa geeriyooday, markaasaad walbahaartay ood ku sabirtay, laakiin walbahaarkii iyo dhibaatadii iyo fitnadii iyo musiibadii ayaad ku sabirtay, ilahay jazahaada wuxuu ka dhigayaa janna, jannaan gelin buu yidhi ilahi subxana wa tacaala. Inamaa yuwafa saabiruuna ajru biqayri xisaab, ajirkooda kuwa sabra xisaab la'aan baa la siin, haddii xisaab la'aan la siiyeyna jannuu ku gelaya wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yuxdaru, waxa ay tahay in laga digtoonaado min zahrati dunya, adduunyada birbirkeeda iyo watanaafusi fiiha, in lagu tartamo adduunyada. Wax muuqaalkeeda aad u cajab badan yahay, qurux badan yahay wey. Shayba shay buu kuu dhiibi, shayba shay buu kasii fiican yahay, kaad hayse mooyaanka kale kuusii birqaaya, laakiin waa cawsgeeriyaad, iska ilaali. Waxaa ka sokaysa waxaasoo dhan geeridii iyo aakhiradii. Xadathana Ismaaciil bin Cabdillahi Alweys, Ismaaciil bin Cabdillah qaal xadathanii Ismaaciil bin Ibrahim bn Cuqba can Muusa bn Cuqbata qaal qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadathanii Curwatu bnu Zubayr baa ii warramay can Ilmiswar bn Makhramata qaal akhbarah ana Camr bnu Cawfin wahuwa xaliifu libani Camr bnu Laayi buu ka tirsanaaye, kaana shahida Badran, Badar buuna ka qayb galaye, maca rasuulilah soo nabiga la socda calayhi salaame. Akhbarahu wuxuu u warramay ana rasuula allah, in nabiga calayhi salaam bacaa uu diray Abaa Cubaydata bnu Jaraax, saxaabiga jaliilka, amiinu hadihi lumma, ummaddan oo dhanba laqabkaas iyo naanaystaa ninka la baxay weeyaan, ummaddan amiinkeedii wey, ugu ammaano badnaa. Ilaa Baxrayn buu marka u diray nabigu, dhulkaa Baxrayn la dhihi jiray waagii xilliga nabiga, haddana la yidhaahdo mandiqat lixsaa, Sacuudiga ka tirsan. Yaatii bijizyatiha, inuu jizyadii ka soo aruuriyo gaaladii meeshaa deganeed. Wa kaana rasuulu llahi, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa huwa saalaxa mid la heshiiyey ahla albaxrayn, nimankaas Baxrayn degan heshiis iyo sulxi buu nabiga la galay. Jizyadii bay ogolaaday, kol haddii jizya ogolaadana lala dagaalami maayo, diintana lagu khasbi maayo, laa ikraha fi ddiin. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ooga dhigay Alcalaa ibnu Alxadramiy, saxaabiga jaliilka buu amiir ooga dhigay oo yidhi arrimahoodii iyo dhaqaaqoodii xaaladooda la soco. Faqadima waxaa galay Abu Cubaydata ibnu Jaraax baa soo galay bimaalin xooluhu min albaxrayni ka keenay, yuu magaalada Madiina soo geliyey isagoo xoolo badan iyo dhaqaalo badan wada. Fasamicat alansaar, ansaaru rasuulillaah ayaa waxay maqleen biquduumihi, Abu Cubayda inuu soo galay. Fawaafaqat, xaafadihii kore iyo xawaalidii iyo buulooyinkii kore laga yimid, Xaggaa iyo Quba iyo xaggaa Xayi Bani Salima iyo Qiblatayn, meelahaas iyo Masjidulijaaba, masaajidii yaryareed ee ku wareegsaneed masjidka nabiga xaafadaha kore ku yaalay, subaxdaa laguma tukanin, masjidka nabiga lasla soo xaadiriyey iyo toonkii baa la yimid. Fawaafaqat salaata subxi, salaaddii subax bay wada waafaqeen maca rasuuliillah, rasuulka maciisa calayh salaam, waa ku ayagoo tuuranba salaaddii la galay. Falama insarafa, markuu nabiga salaaddii ka baxay, tacaraduu lahu, waa iswada tuseen, waa isku bandhigeen nabiga calayh salaam. Nin walba waan imaaday, waa soo jooga, waan joogaa, waa isxaadiriyey. Fatabasama rasuulullah, nabigaa ku muusooday calayhi salaatu wasalaam, xiina ra'aahu, markuu arkay waa gartay waxay u imaadeen maanta arrin salaadan iyo cibaadadan awalba masaajidooda ku tukan jireene, laakiin xoogow dhaqaale iyo arrimahan inayna ka qadin qaybta. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: adunukum, waxaan iniin malaynayaa, samictum inaad maqasheen biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda inuu soo galay, wa anahu jaa, inuu la yimid bishayin xoogow dhaqaalaha. Qaaluu waxay dhihin: ajal yaa rasuul Allah, maqallay, arrintaasaan maqallay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa abshiru. Walbahaarkii wixii ku taagnaa iyo rajuu geliyey nabigu waa ka siibay. Wuxuu horta bishaaraysta, waammilu, yidadiisha, maa yidadiisha yasurukum ina farax geliya, inaad waxaad ku faraxdaana meesha kala noqonaysaanna qalbiga gashada buu yidhi. Iscaafaad awaliya qalbigii buu nabigu u dejiyey oo u qaboojiyey. Nin walba amaad qadaa iyo maanta amaad waxweydaa iyo ama dhaqaalaha meel kala loo wadaa, wixii geli lahaa oo dhan buu ka saaray. Bishaaraysta, waxaad heli wanaag waxaad ku faraxdaan qalbiga gashada, cindiga gashada layidhi. Fa wallahi baan ku dhaartay, ma alfaqra faqri akhshaa calaykum inigama cabsanayo, walaakin akhshaa calaykum, waxaa inaga baqaya, an tubsada calaykum addunya, adduunyada in inii fidiyo, adduunyada inaad heshaan oo addunya badan gacantiina soo gasho maan inaga baqi mooyeene, kuwana bay faqiirnimo u dhintaan kama baqayaba. Waxaa imaan doonuu nabiga ogyahay futuuxaadka Yaman iyo Ciraaq iyo Shaam, dhulkaasuu ogyahay nabiga alay slam loo sheegay. Kamaa busidad, sidii loogu fidiyey, calaa man kaana qablakum, dadkii inaga horreeyey in lagu fidiya ka baqaya. Fatanaafasuuha, deena ay ku tartameen, kamaa tanaafasuuha, fatanaafasuuha aad ku tartantaan idinku, kamaa tanaafasuuha, si ay ugu tartameen kuwa inaga horreeyey. Wa tulhiyakum, ayna mashquuliso, kamaa alhatum, say u mashquulisay. Riwaayo kale, watuhlikakum kamaa ahlakatum, siday u halaagtay ay inii halaagto. Tanaafus iyo hebel ka xoolobadi iyo hebel ka dabagedi iyo hebel ka hormar iyo hebel ka waxaas intaad ina gasho inaad halaagsantaan baan ka baqayaa. Oo cibaadadii daacadoo laga mashquulay waa halaag, adduunyadii oo lagu mashquulayna halaag, oo xaaraan iyo xalaal aan la kala fiirinaynin, ayada oo dadkii ay isku dilaan, isku xastaan, isku shirqoolaan, ayaduna waxaa weeyaan waa halaag. Halaagaasaan iga baqaya nabiga sala allah aleh wali wasalam. Qala xaddathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qala xaddathana Leyth bnu Sacdin Alfahmi can Zayd bn Abi Xabiib can Abilkhayr Mardadin can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam kharaja yowma, maalin buu soo baxay nabigu, fasallaa, wuxuu ku tukaday cala ahli Uxudin, nimankii reer Uxuda. Sallaa bimacnaa salaata almashruuca sharcigeed, ama salla waa u duceeyey calaa ahli Uxudin, reer Uxud buu u duceeyey, salaatahu cala almayiti, meyidka siduu ugu duceyn jiray oo kale ayuu nabiga Uxud ugu duceeyey. Marka waa markuu ka soo laabtay xajat lwadaac. Uxud sanadkii saddexaad bay ahayd hijrada, sanadkii saddexaad, xijatulwadaac sanadkii 10aad bay ahayd. Marka 7 sano markay xabaalaayeen kadib ayuu nabigu booqasho ugu tegay iyo ziyaaro xabaalihii Uxud oo magaalada Madiina duleedkeeda ku yaalay, buurta Uxud sakadeeda. Halkiiba ugu tegay, markaasuu u duceeyey oo usoo tukaday. Uma insarafa ila lmimbari, mimbarkiisiibuu usoo gadoomay nabiga calayh salaam, masjidkii nabigii masjidka kusoo laabtay, mimbarka uu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: innii faratukum, ceelal yaan inii ahay, wa ana shahiidun calaykum, makhraatina waa inigu ahay. Intiina hagaagsanna xawdkaan usii taagnahay oon kusoo dhowayni, intiina leexata oo hallowdana maqhraati baan ku ahay inaan xujada ku oogay. Wa innii wallahi baan ku dhaartay la anduru, haddaaman arkaya, ilaa xawdii, darkayga haddaaman fiir alaana, haddadanaan fiirinaya. Wa innii qad ucdiitu, waxaa la siiyey, mafaatiixa khazaa'in alardi, ardada khazaa'inta iyo khayraadka iyo barwaaqada ku jirta furihii iyo duruqdii iyo wasaa'ishii lagu soo saari lahaa gacanta lii geliyey buui. Batrool baa ku jira, dheeman baa ku jira, dahab baa ka buuxa, wax allaala wixii khayraadoo ku jiray jidkii lagu soo saari lahaa furaheedii gacanta la ii geliyey, oo mafaatiixa alardi, ardada furaheedii baa la ii dhiibay. Wa innii wallahi baan ku dhaartay, laakiin nabigu wuu iskaga tegey inuu furto oo khayraadka soo saarto, mashquulkeeda iyo adduunyadeeda nabiga calayh salam waa iskaga tegey. Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray idinkaa la soo baxay. Waa xilliga Abu Hureyra, xilligan maanta ka waran, dahabkii baa lala soo baxay iyo batroolkii. Wa innii wallahi baan ku dhaartay maa akhaafu calaykum, inagama cabsanayo, an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan, bacdii, gadaashayda, inaad gaalo noqotaan oo jasiiratulcarab iyo dalkii dacwada diinta ay gaadha ay dib u gaaloobaan kama baqaayo. Gaalnimo jamaaci ah inagama cabsanayo. Walaakinii akhaafu, waxaan inaga baqaya, calaykum, korkiinna, an tanaafasuu fiiha, adduunyadaasi la furi doono iyo khasaa'intaasi inaad ku tartantaan oo deena adduun wanaad qalbigiinna gelisaan, aakharana kaga mashquushaan, taasaan iga baqaya. Madaakhilu shaydaan, shaydaanku madaakhil iyo waddooyin badan buu leeyahay oo qofka uu ka soo galo. Hadduu gaalnimo iyo shirki ka soo geli waayo, adduunyada naftirkeedii buu kugu mashquulinaya oo ku gelinaya. Cibaadadii haddaad intaa kusoo dabaasho aad soo noqotona, riyaa iyo sumco iyo hal arkiyo muuqo iyo wax kaluu ku gelinaya. Way fara badan tahay xarkihiisa Ibliis. Xadathana Ismaaciil Qaala xadaanii Malik bn Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: ina akara maa akhaafu calaykum, waxa ooga badan in iga baqaayo, maa yukhrij allahu lakum, wuxuu Ilahay inii soo saari doono weeyaan oo min barakaati alard, ardada barakaadkeeda, khayrka ardada ku duugan. Qiila waxaa la yidhi: wamaa barakaatu lardi, maxay tahay ardada barakadeeda? Qaala zahrat dunya, adduunyada birbiraqeeda iyo waxay naftu jeceshahaye adduunyada dul saaran. Faqaala lahu rajul, nin baa wuxuu ku yidhi: hal yaati alkhayr, zahrada iyo barwaaqada iyo xooluhu waaba Khayre, hal yaati alkhayru, khayr miyuu keenaa, bishari, shar, oo barwaaqada iyo xooluhu shar miyuu keenaa? Fasamata nabiyu, nabigu waa aamusay calayhi salaam, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey buu leeyahay saxaabigu, annahu yunzalu calayhi, in lagu degaayo waxyi inuu ku socdaan u malayna. Nabigu waa aamusay. Uma jacala, wuxuu gudagalay, yamsaxu can jabiini, dhabanadiisa dhididkii waaweynaa ee markuu waxyiga ku socdo ka soo daadan jiray xataa maalin qabow ayuu saa iskaga tirtiray nabigu. Waa waxyi waxaa ku socday hayru mutli ah, xadiid ah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayna saa'il, awalkii waxay weydiinaya mar dhoweyd ee laha adduunka iyo barwaaqada ma shar buu keenaa? Qaala wuxuu yidhi: ana waa ikan buu yidhi. Qaala Abu Saciid: laqad xamidnaah. Ninkii marka hore way u cadhoodeen saxaabadu, markuu nabiga intuu la hadlay nabiga ka aamusay, waxaan nidhi buu yidhi: waxa looga aamusay buu qabaa, muxuu nabiga u weydiinayaa su'aalaan loo baahnayn? Waan ka u yar cadhoonnay. Laakiin markii dambe wuxuu le laqad xamidnaah, waan ku mahadinay, xiina talaca lidalika, arrinkaa markii u soo baxay hadalkiisii oo waxaa ka soo baxay lidalika iyo dalika labada waa laba nuskhee, xiina talaca markuu soo booday dalika warkan oo bayaankan iyo sharcigii suu nabiga u kala dhigay masalada oga jawaabay, waxyigii la helay iyo faa'iidadaasi markay soo baxday, warkii ninka iyo su'aashiisii bagaad u weydiisay nabiga aan niri buu yidhi, bagaad u weydiisay sala Allah aleh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yati alkhayr, su'aashaad weydiisay jawaabteeda waxaa weeye, laa yati alkhayru, xoolo ma keeno, ilaa bilkhayri, khayr unbuu keenaa. Xoolahan iyo dhaqaalahan waddo wanaagsan iyo khayr unbuu keeni karaa haddaad u adeegsato wey. Ina hada almaala, xoolahanse, khadiratun, horta waa cagaar, xulwatun, waana macaan. Isha waxaa cagaarkee doogga iyo gariinka way jecesha, cagaarka way jecesha, waana macaan oo adduunyadu sida carabka waxaa macaan u jecel yahay yuu qofku xataa hadduuna cunaynin in iska fiirsado gacanta ku jirto ayuu way u dhadhamaysaa. Wa ina kula maa ambata arabiicu, guga iyo barwaaqada wuxuu soo saaro, yaqtulu, waa dilaa mararka qaar, xabatan, baqaq buu u dilaa, aw yulima, ma waa xanuujiyaa. Roobka barwaaqada da'aya ayaa mararka qaar xoolihii u dhammaanayaan, oo intay xoolihii cawskiisi iyo doogii intuu ka dhergo ka dhergo ka dhergo oo si aan caqli yar u cuno ayuu intuu caloosha xuubka dilaaci kan waa dhimanaya marka waa baktin baqaq wey. Ilaa aakilata alkhadari, midda cagaarka cunta mooyeene, akalad cunaysa, xataa ida imtadat, markay yar taaganto, khaasirataha, keliyaheedii markay yar taaganto ay dheragto yay joojinaysaa cuntadii. Istaqbalat ishamsa, qoraxday qaabili, meel bannaan oo ku gelgelimaysatay meelay fadhiisato ayay raadsanaysaa, qoraxday qaabilaysaa, markaasay isdhalaalin, fashtarad, markaasay dib u ruugaysaa wixii caloosha ay gelisay yay soo calamanaqsanaysaa, wahaladad, markaasay xaari, markay dhalasho kadib xaar baa ka imaanaya, wabaalad, way kaadinaysaa, way dabacsatay. Uma kadib bay caadad ku noqonoo fa akalad, haddana tartiib u cunaysaa. Kaas marka waxaa lamida ka adduunyada meel wanaagsanna ka kasbaday, jidkii wanaagsanaana mariyey, aakhiradiisana ayna mashquulinin, isxakamaynaya, asagoo adduun ku jira hadduu xaya cala salaad, xaya cala alfalaax maqlo, sidii neefkii dhargay ee qoraxda yimid oo kale waa soo cararaya oo salaadiiba uu imaanaya oo tukanaya suuna u baqaqin. Wa ina haadalmaala, xoolahani, xulwatun, macaan weeyaan. Man akhadahu, qofkii qaataa, bixaqihi, xaqiisii waddadiisii qofkii u qaataa oo wadacow dejiya, qofka ka keenaa meel wanaagsan oo wadacow dejiya, fii xaqihi, waddadii loogu talagalay mariya, fa nicma almacuuna, wax la kaalmaysto oo la ammaanay, ammaana lagu qasisay waxaa ugu nicmo badan huwa maalka noocaas ah. Waman akhadahu, qofkiisa qaata, biqayri xaqihi, xaqiisii wadda aan ahayn mariya, kaana wuxuu noqonayaa kaladii, midkii oo kale, yaakulu, intuu cuno mar walba, walaa yashbac, aan dhargeyn. Adduunyado dhan gacanta haddii loo gala ma dhargaayo, maba soo libiqsanayso indhihiisa, alxamdulilaahina ma dhahayo. Xoolahaada marka kuma xamdinaynin allihii ku abuuray, aadan lahayn nicmaa laysiiyo maanta waan roonahay, indhaha sii taagayso, xoolahaas waxaa weye waxba ma tarayso. Qof dhargaayo wax cunayo dhargeynin oo kala noqon buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llah, haye, xadaana Maxamed bn Bashaar bin Dar qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi Abu Bistaam qaala samictu Abaa Jamrata maqli Nasr bn Cimraan Addubaci qaala xadaanii Zahd bnu Mudarib Aldubaci qaala samictu Cimraan ibnu Xusaynin radia allahu canhuma Abu Nujayd can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: khayrukum qarnii, quruuntiinna adduunka soo maraysa ka ugu khayr badan waa qarniga aan noolahay buu nabigu calayh salaam, ee samadii ardada ay isku furan yihiin, nabiguna saxaabadiisu ay yihiin kuwii uu tarbiyaystay. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigay taabiciinta ayaa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigoo taabicu taabiciinta.
Qaala Cimraan famaa adri, ma ogi, qaala nabiyu, nabigu inuu yidhi calayhi salaam khayrka bacda qowlihi, markuu qowlkiisa maratayn hadalkiisa uu ka hadlayay kadib, asaga markuu sheegay saxaabadiisa inuu maratayn laba qarni sheego o alaaan saddex ma kala garanayo. Uma yakuunu waxaa imaan doona bacdahum dadkaas quruunta mufadalada ah, saddexda qarni ee hore wixii ka dambeeya, qowmun dad baa imaan doona yashhaduuna makhraati kici, walaa yustashhaduuna la makhraati gashanaynin, makhraati beenaalaha badanaya. Asagoon makhraatigiisa aan damba laga lahayn ama loo yeedhanin buu ordaya. Wayakuunuuna way khiyaamayaan, walaa yu'tamanuuna lamana aamino. Yaa imaan kuwa khaa'imiina, wax allah wixii loo dhiibta aan lagu aaminaynin ayaa imaan doona, u yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada xilligoodii Cabdillahi bin Mascuudi uu lahaa qofaan maanta aamini ma jirto hebel iyo hebel mooyeene. Marka yakhuunuun walaa yu'tamanuun, lamana aaminayo, qof la aamini xilli uunan jirin baa imaan doonta. Qabiil dhan baa waxaa la dhihi doona ree hebel, ninka hebelaa u fiican, qabiil dhan baa yaa hal nin laga sheegi. Wayanduruuna way nadrayaan, waxaase ilahu iga sharaba, walaa yafuuna mana oofinayaan. Wayadharu fiihim siman, cayil baa ka muuqan doona. Cayil yani xoolaha iyo adduunyada siday ugu mashquulsan yihiin ee aakhara baan u fiirinaynin, maxaad ka dharagtaayo maxaad cuntaa umay ujeedadiis, xataa hadduunan cayilin oo laakiin adduunyadii uu aruuriyo oo aruuriyo ka baxsan maayo ceebta iyo caydaasi. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamzata Maxamed bin Maymuun Asakari can Acmash Sulaymaan bni Mahraan can Ibrahim Annakhaci can Cabidata ibni Camr Asalamani can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiyi sala allah alay waslam qaal khayru nnaas, dadka quruuntiisa waxaa ugu khayr badan qarni, qarniga aniga noolahay buu nabigu yiri. Uma aladiina yaluuna, qarniga ku xiga. Uma aladiina yaluuna, kuwa ku si xiga. Uma yajiiu waxaa imaan doona min bacdihim gadaashooda qowmun dad tasbiqu shahaadatuhum, makhraatigooda ay ka hormari aymaanahum dhaartooda, dhaartii meeshii ay dhaaranahayeen buu makhraati soo tuuri. Wa aymaanahum dhaartooda waxay ka hormaray shahaadatuhum makhraatigoodii, makhraatigii oo dhaar buu la soo ordaya, wallahi diisaa badan. Xadathana Yaxya bnu Muusa qaala xadathana Wakiic bnu Jarax qaala xadathana Ismaaciil can Qays, Ismaaciil bin Abi Khaalid wey, can Qays bn Abi Xaazim qaala samictu Khabaaban ibna Aratin waqad iktawa, waxaan ka maqlay walxaal qad iktawa uu isgubay yowmaidin maalintaan u imaanaynay sabcan toddoba dab buu fii badnihi calooshiis kaga dhajiyey, waan soo booqannay. Wa qaala markaasu wuxuu yidhi lowlaa ana rasuula Allah, hadduuna nabiga calayhi salaam nahaanaa naga reebin an nadcuwa inaan isku barino bilmowti geeri inaan Ilaahay ka barino, haddaanan nabiga uu naga reebin, waa la reebaye, la dacawtu waxaan Ilaahay ka baryi lahaa bilmowti inaan dhinto oon geeriyoodo, inaa saasaan jeclaan lahaa buui. Laakiin waa la diiday. Ilahu adduunyada intay khayr igu jirta xayaatada iyo noole, intay markay dhimashada khayr igu jirtana aakharada iyo saasaa la dhihi mooyaane Ilahu idil ma dhehaysid. Ina asxaaba Muxamadin, Nabi Moxamed saxaabadiisii, madow asagaba ka mida, laakiin wuxuu ka hadlaya raggii ka horreeyey dhintay ee saxaabadaha. Madow tage walxaal bay tageen, lam tanqushum dunya, adduunya aynan ka nusqaaminin bishayin wax, say cibaadadii iyo daacadii iyo jihaadkii iyo difaacii ugu jireen ayaga oo aan futuuxaadkii iyo halgankii natiijadii ka dhalatay iyo barwaaqadii ayaga oon waxba aanan helin, adduunba ku mashquulin, aakharo uun meermeersanun ku mashquulsanaa ayay dhinteen. Wa innaa anagu asabnaa waxaan helnay min addunya adduunyadii maa baan helay xoolo laa najidu lahu aanan helaynin mawdican meelaan dhignay ila turaaba carra mooyane. Annaguna xoolo waxaan helnay intii futuuxaadka Ciraaq iyo Shaam xoolo badan la helay, wax hadda meel dhul inaan gelina mooyeene meel kale baan u la'nahayba ayaa gacantaana soo gashay. Wuxuu ka cabsanayaa saxaabigu xoolahan faraha badan ee gacantii soo gashay inuu kaga mashquulay daacadii oo raggii dee aakharo u go'naa ee iyagoon adduunyo ku mashquulin dhintay inuu gaari waayo darajadoodii. Xadathana Maxamed bn Muthana Alcanasi Abu Muusa qala xadathana Yaxya bnu Saciidin can Ismaaciil bn Abi Khaalidin qala xadathanii Qays bn Abi Xaazimin qaala ataytu Khabaaban, Khabaab baan u imaaday, wahuwa yabnii xaa'idan lahu, asagoo dhisaya derbi gurigiisii buu ka dhisaayey. Faqaala wuxuu yidhi ina asxaabana, asxaabtaanadii aladiina madow dhintay ee tegey, lam tanqushum dunya, addunya ma nusqaaminin shay, waxba kama nusqaaminin. Wa inaa asabnaa waxaan helnay min bacdihim gadaashooda shayan xoolo laa najidu lahu mawdican meelaan dhignama aan laanahay ila turaaba carrada mooye. Guri ku dhis, derbi ku dhis baa laga soo hadhay buu leeyahay. Xadathana Maxamed bnu Kathiir can Sufyaan can Acmash can Shaqiiq abi Waa'ili, Shaqiiq bn Salama Abi Waa'ili can Khabaabin radi allahu canhu qaala hajarna maca rasuli lah sal slam wahijrna qasa. Qisadii buu ka sheekay xadiidka soo marray xaaladii iyo sida arrintu marka dambe ragga qaar Muscab bin Cumayr iyuu ka sheekay. Baabu qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi ya ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq. Ilahay wacdigiisa iyo yaboohiisu waa dhab weeyaan oo waa siduu yaboohay buu u imaan doonaa ee adduunyada inay mashquulinin, walaa taquranakum walaa yaquranakum billahi algharuur, iyanan mashquulin wey ilaa qowli saciir ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu. Ayib, wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi algharuur, haruurka midka kadada badan, Yuunana kadinin oo waxa beenta uni akrinaya uu leeyahay waad noolaan doontaa iyo waxaasaad qaban doontaa iyo nin dhallinyaraad weli tahayda uu kugu hayo. Waxaa asaga ah haruur baa lagu magacaabay shaydaanka laftigiisii, ashaydaanu shaydaanka haruur la yidhaahdaa. Weligiiba waxa weeyaan uu ku dhihi hurdadii markuu saacado wuxuu ku leeyahay waagii kow ma joogo, kow ma jooga, iska saax buu ku leeyahay. Xadathana Sacd bnu Xafs qala xadathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Moxamed bn Ibrahim alqurashi qala akhbaranii Mucaad bn Cabdiraxmaan ana ibna Abaan akhbarah qaala ataytu Cuthmaana, Cuthmaan bn Cafaanin radia allahu canhu, waxaan u keenay bitahuurin weyso, wahuwa jaalisun cala almaqaacid, isagoo fadhiya maqaacid meel la yihahdo masaajidka agtiisa ku taalla. Fatawada'a, waa la fadhiisan jiray. Fatawada'a, waa weysaystay, faaxsana alwuduu'a, weysadii buu hagaajiyey, si fiican buu u weysaystay oo isbaaqa. Uma qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay calayhi salaam oo tawada'a weysaystay, wa huwa fii hada almajlisi, meeshan isagoo fadhiya, faaxsana alwuduu'a, weysadii buu hagaajiyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, mila hada alwuduu'i, weysadan oo kale, uma ata almasjida, masaajidka imaada oo fa rakaca rakcatayn, laba ragcadood tukada, uma jalasa, fadhiista masaajidka salaada kusii suga, qufira lahu, waxaa loo dhaafaya, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormar o dhan waa la dhaafaya. Qaala wa qaala nabi sal slam: laa takhtaruu, ha kadsoomina, saasuu yidhi, laa takhtaruu. Intaad cibaadada aad la imaato oo tiraahda dembigaadi waa la dhaafay, macaasi iyo dembi ha tiimbanin. Wixii cibaadada aad la imaatay wax ka badan oo adduunya aad ku mashquushayna ha la imaanin, ha ku kadsoomin. Waxaa la rabaa cibaadadan laguu sheegay la imow, ka faa'iidayso, deena sii giij, ningax u sii adkee. Waad weysatay, dembi baa lagu dhaafay, soo maaha? Yuuna dee kaa hallaabin. Waxyaalaha halleeya ee nawaaqisha ama buriya ama nusqaamiya cibaadada iyo daacada iyo ajirka iyo thawaabka iska ilaali, horra usii soco. Maxaa yeelay yaqiinta Ilahay kaaga imaato arrintaada khatar baad ku sugan tahay inaad ka dhimato. Markaad dhimato unbaa la ogaanaya waxaad ku dhimatay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dawaam alcamal, camalka in la daa'imaa la rabaa ee ha ku kadsoomin. Waan fiicanahay waan isku toosnahay maanta. Baabu dahaba saalixiin, dadkii saalixiintahaa inay tegayaan oo deena dadaan qiimo lahayn ay soo hari doonaan. Himmal caaliya oo dhan ay ka dhimatay, himadooda ay iska daciif tahay, inay meel gaadhaan, ay meel ummadda gaadhsiiyaan ama ayagaba ay wax noqdaan aan qalbigooda ku jirin. Yarduuna biduun, wax yaroon macno lahayn ku raadli noqonaya, iskaga qancaya. Saalixiinta markay tagaan dadkaasa soo haraya. Wa yuqaalu addihaab almatar, yani dihaab iyo dahaab. Dihaabka matarkana waa la yidhahdaa, tegitaankana waa la yidhahdaa, matarkana waa la yihahda buu kuli Carabta u isticmaal. Qala xaddathana Yaxya bnu Xamaad min kibaari shuyuukhi Albukhaari qala xaddathana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillah can Bayaan ibnu Bishrin can Qays ibn Abi Xaazim can Mirdaas Alaslami, Mirdaas ibnu Malik, Mirdaas ibnu Malik Alaslami qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yadhabu asaalixuuna alawalu falawal, dadkii wanaagsanaaye saalixiinta way tagayaan, alawal falawal, midoo midkii yuu ka horreeya, way isdaba dhacayaan. Wayabqaa, waxaa soo hari, xufaala, buushaha soo haraya, ka xufaalati shaciiri, qamandida buushadeeda, buushahiisoo kale, buushaha qamandidoo kale, oo mase tamri, timirta waxyaalaha qashinka laga daadiyo kale. Laa yubaalii, u aabayeeli maayo, laa yubaaliihim allahu, Ilaahay danka ma laha, baalatan waxdana u aabayeeli maayo Ilaahay maala danka male. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilahay dan inagama galayo haddaana cibaadada iyo daacadii allabariga aan lagu jirin, dan ilahay nagama leh. Cibaadada lagu talagalay lagu abuuray haddaad la imaan weydo, Ilahay dankaama galayo subxana wa tacaala. Biayi waadin aad ku halaagsanta danka ma leh. Laa yubaaliihim allahu baala, dad aan qiimo ilahay agtiisa ka lahayn ayaa imaan doona ka dambeeya, saasuu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Zaman walba midka ka dambeeya kasii shar badan, kasii daran. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa yutaqa wax muxuu yidhi Abu Cabdillaahi ya yuqaalu xufaalatan bilfaa'i wa xufaalatan bithaa'i. Xufaala iyo xufaala labada waa la yihahdaa. Xufaala iyo xufaala waa macna waaxid, waa isku hal, isku mid wey. Idan xufaalatan bimacnaa xufaalatun wasna wa macna. Baabun maa yutaqa, waxa ay tahay in laga dhowrsado, min fitnati almaal, xoolaha fitnadooda. Xoolaha fitnay wataan, waa dhib badan wey, waa lagu mashquulaa, bakhaylnimo iyo qaraabogoysna waa ka imaataa, meelo aan loogu talagelin waa la mariyaa, cibaadadii waa lagaga mashquulaa. Marka fitnatulmaal, ina likulli ummatin fitna, waa kii dhihi jir nabig alay slam, ummad walbaba waxay ku fitnoodo loogu dawgalo ayay leedahay. Wa fitnatu ummati almaal, ummaddayda fitanteeduna waa xoolo iyo maal buu yiri nabi sala allah alay wasalam. Aan qabanna un baa la yidhi. Wa qowlillaahi tacaala: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinni iyo maalkiinnaba waa imtixaan iyo fitna weeye, imtixaanka ha ku dhicina. Awlaaduna waa sidoo kale, waa sida maalka oo Waa mabkhala, majbana, waa kii dhihi jira nabiga alayh isalaatu wasalaam. Bakhaylnimo iyo fulaynimo, majhala, jaahilnimo iyo ku badayaan. Annaga waa kan carruurt baan iskaga mashquulsannahay waxbarashada marka wax la baranayay carruurtaan u kabarweysanaynay buu kuleeyahy oo waxbarashadii aan kaga mashquulay. Fitno wey. Qaala xaddathana Yaxya bnu Yuusuf qaala akhbarana Abu Bakr bnu Cayaash can Abi Xasiin Cuthmaan bnu Caasim can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, diinaarka dahabka addoonkiisi yaa hoogay, dirhamka fidada addoonkiisi baa halaagsamay, walqadiifa sijaayada iyo walkhamiisa go'a, khamiisada waa maro murabac oo midabala wey. In ucdiya haddii la siiyo radiya ku raadli noqon. Intaas unba weligii wuxuu u shaqaynayo maskaxdiisa ku jirta xooluun, haddii la siiyo waa raadli noqon, wain lam yucda haddaan la siiyin lam yarda, ma raadli noqonayo. Hadduu xoolo la siiyo waa farxaya, waxaa ka qoslin oo la farxi oo ka mashquulsan maskaxdiisa dhan ku jirta waa xooluun. Haddii la siiyo waa farxi, haddii la siin waayo waa cadhanaya. Wax kale oo qalbigiisa ku taagan maba jiraba. Cabdudiinaar baa lagu magacaabay liannahu adduunyadaas unbuu khaadim u yahay, u shaqaynaya, u taagan yahay. Meeshii la rabay in noloshiisa iyo dhimashadiisaba ay Ilaahay ahaato. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilaahi baa la rabay, lilaahi baa la rabay, lidunyaa bay noqotay. Wuxuu u nool yahay waa adduunyo. Cabdudinaar wey marka. Xadaana Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayj Cabdilmalikin can Caطaaء bn Abi Rabaxin qaala samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yaquul samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan maqlay yaquulu leh low kaana libni aadama, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyaani, laba tog oo min maalin xoolaha weliba dahaba hadduu lahaan lahaa, labtaqaa aalita mid saddexaad buu raadin lahaa. Walaa yamlau jawfa ibni aadamin, ibni aadama, ibni aadam calooshiisa maba buuxiyo ila turaabu carra mooyeene. Wayatuubu allahu calaa man taab. Qofkii toobad keenase oo ilduufkii iyo mashquulkii adduunyada iska soo elqabta, Ilahay u soo noqdo soo carara, qofkaan Ilahay waa soo dhaweynaya, waa ka toobad aqbalaya. Adduunyada yani sidii bini aadam ku yahay Ilahay baa yaqaana, waa nooga sheekeeyey. Qof maaragtay aniga xoolay intana igu filan, khalaas waan cibaadaysan, waa daacaysan, ictikaaf baan geli, xaramkan fadhiisan ku dhahaya ma laha, ma jirto. Sii wad un wey, sii wad. Isagoo 90 jir ah ayuu xoolihii sii wadayaa, og intaan maarata inuunan kolley cuni doonin, inuunan cuni doonin isagoo og. Xadaثna Muxamedun akhbarana Makhladun akhbarana ibn Jurayjin qaala samictu Caطaa yaqul samictu ibna Cabaas yaquul samictu rasuula allahi sal slam yaquul low ana libni aadama hadduu lahaan lahaa mila waadin, wax tog oo kale oo maalin xoolaa, waadi dhan ama lag dhan oo dahaba, laaxaba wuxuu jeclaan lahaa an lahu ilayhi mila isagoo kale in lagu soo daro. Walaa yamlau caynu ibni aadam, ibni aadam indhihiisa ma buuxiyaanoo kuma qanciyo ila turaab carra mooye, carra uma buuxin. Markuu dhinto oo carrada lagu rogo markaa unbuu adduun ka tegay oo uu qalbigiisa ka. Wayatuubu llahu, ilahay wuxuu ka toobad aqbalaysa calaa man taaba, qofkii toobad keena oo arrimahaas iyo mashquulka adduunyada deena ka soo noqda, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Qaala ibnu Cabaas falaa adrii, ma ogi xadiidkan hadda warkan min alqur'aani inuu qur'aanka ka mid yahay, aayad qur'aan oo nasakhay inay tahay huwa am laa iyo in kale. Qaala wasamictu ibnu Zubayr baa maqlo yaquulu dalika cala almimbari, Cabdullahi ibnu Zubayr oo mimbarka kale ayaan maqlay, mimbarka korkiisa oo qur'aan ahaan u akhrinaya. Hadduu qur'aan ahaana waa la nasakhay oo mutawaatirka kuma jiro. Qaala xadaanaa Abu Nucaym Alfadl qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Alqasiil. Qasiilkaasaa lala doontay, nin qiimo badan haddii haddaad ka dhalatay abtirkaada xaggaa lagula aadi. Ninkaas Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibni Cabdillaahi ibnu Xandalata ibnu Abi Caamir ayuu ahaa. Marka qasiilka Xandalaha wey, Xandalata ibn Abi Caamir, Abi Caamir Alawsi, Aws bay ahaayeen yuu ahaa. Nin saxaabi ahoo saaxibulkaraamaat, karaama ka daahirtay. Qaswatu Uxud yaa waxaa la arkay isagoo malaa'igtii dhaqayso, malaa'igtii baa dhaqday. Can Cabaas oo jinaabuu qabay baa la yidhi, shahiidka lama dhaqo, laakiin jinaabuu qabay, wax ogna ma leh, malaa'igtii baa marka dhaqday. Can Cabaas ibni Sahl ibni Sacdin qaala samictu ibnu Zubayrin cala mimbari asagoo saaran bimakata, Maka, mimbarkii Maka wey, mimbarka la sheegay markuu Maka madaxda ka ahaa. Fii khudbatii, khudbadiisa, yaquul wuxuu le ya ayuha naasu dadow, ina nabiya sal slam kaana yaquul wuxuu dhihi jiray low ana ibna aadama, haddii ibna aadamka ucdiya la siiya waadiyan tog mal'a buuxa, tog buuxo min dahabin dahaba, axaba ilayhi wuxuu jeclaan lahaa xaggiisa in loogu daro aaniyan mid labaad. Walow ucdiya aaniyan haddii tog labaad oo dahaba la siin lahaa, axaba ilayhi wuxuu sii jeclaan lahaa aalidan mid saddexaad. Walaa yasudu jawfa ibni aadama, ibni aadam calooshiisa maba buuxiso ila turaabu turaab mooyeene. Wayatuubu allahu calaa man taab, ilahay waa ka toobad aqbala qofkii toobad keena. Xaddathana Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Alweysi qala xaddathana Ibrahim bn Sacd Azuhri can Salix bn Kaysaan can Ibn Shihaab Azuhri qala akhbarani Anas bn Malikin ana rasuula allah sal slam qaala low ana libni aadama waadiyan tog min dahabin dahab hadduu lahaan lahaa, axaba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyaan, laba tog inuu yeesho oo dahab. Walan yamla'a faahu, afkiisa ma buuxiyo iyo indhihiisa ma qanciyo wax kale ila turaab carro baa qancin. Wayatuubu allahu calaa man taab, Qofkii toobad kale Ilah baa ka toobad aqbalayaayo, albaabka lagama xidhanin. Baabun wa qaala lana Abulwaliid, wuxuu nagu yidhi, Bukhaari baa saareh, Abulwaliid Dayaalisi weeye, xadaana Xamaad bnu Salamata bnu Dinaar can Haabitin can Anasin can Ubay qaal: kunaa waxaana nuraa kuwa u arka haadaa warkan min alqur'aani, qur'aanka inuu ka mid yahay baan u arki jiray, xataa nazalad, ilay ka soo degtay alhaakum takaathur, waxaana mashquuliyey badsadkii aad adduunyada badsanayseen. Markaasaan ogaanay inay xadiistaana tahay, aayaddiina tan ay tahay, tanaa qur'aanka lagu dhex daray oo lagu qoray, musxafka lagu daray. Baabu qowli nabiy sal slam: hada almaalu, xoolahan, khadiratun, cagaar weeyaan, xulwatun, waana macaan. Suura laga bixinaya wax cagaaran oo dooga soo lama jeclahaa, wax macaana soo carabku ma jeclahaa, adduunyadoo dhanna sidaasoo kale loo jecelyahay. Wa qowlihi tacaala: zuyina linnaas, dadka waxaa loo qurxiyey ooba lagu abuuray xubu shahawaat, waxyaalaha naftu ay jeceshahay ee min annisaa'i, haweenka ah, iyo walbaniin, wiilashii caruur ah, inuu wiilal iyo wax dhalo ayuu aad u jecel yahay, walbaniin walqanaadiir almuqandara min adahab walfida walkhayl almusawama walancaam, intaasaa laisdaba taxay. Wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi, Ibnu Khadaab: allaahuma allow, inaa anagu laa nastatiicu, ma karro, ilaa an nafraxa, inaan ku farxana mooyeene, bimaa zayantahu lanaa, waxaad adiga Allah noo qurxisay inaan ku farxana mooyeene wax kale ma karro, oo adaaba zuyina linnaasi idii noo qurxiye allow. Allahuma inii asaluka, waxaanse ku weydiisanaya, noo qurxisay kuna faraxnaya, inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, an unfiqahu, inaan ku bixiyo, fii xaqihi, waddadiisa. Farax iskaba reebi mayno, maxaa yeele wax laguu qurxiye quruxsan waad ku farxi, ee Ilaahu inaan waddadiisa ku bixinno nagu arsuq buu leeyahay. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata Alhilaali qaala samictu Zuhriya yaquul akhbaranii Curwat bnu Saciid bn Musayib can Xakiim bn Xisaam qaala sa'altu nabiya sal slam, sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey calayh salaam oo wax isii iri, faacdaanii, waa isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay, faacdaanii, haddana waa isiiyey. Uma sa'altu, waan weydiistay, faacdaanii, waa isiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina hada almaala, xoolahan. Rubama qaala Sufyaan qaala lii Xakiim, wuxuu gu yidhi: ina hada almaala, xoolahan, khadiratun, waa cagaar, xulwatun, waa macaan, faman akhadahu, qofkii ku qaata, bitiibi nafsin, naftiisa oo ayiba wanaagsan, waddo xalaal ah oo naftiisuna ay iska tahay qaanica, ay qanacsan tahay, biiibi nafsi ay biqanaacati nafsin baa loo jeeda, naftiisa oo qanacsan, wixii Ilaahay siiye alxamdulilah dhihi, wuxuu waayeyna ku sabraaya, burika lahu, waa loo barakeelaya, fiihi, maalkii la siiyey. Waman akhadahu, qofkiisa qaata, biishraafi nafsin, nafha qaltaageedii hunguri weynan aan soo daba dhammaanaynin un xoolo ku aruursada, lam yubaarak lahu, loo barakeyn maayo, fiihi, xoolahaasi, weligiiba Ilahay kuma shukrinin. Wa kaana, wuxuu noqon, kaladii, kii oo kale, yaakuluhu, cuni mar walbo, walaa yashbac, aan dhargaynin. Walyadulculya, gacanta sarraysa wax bixinaysa, yaa khayrun, ka khayr badan, min alyadi sufla, gacanta hoosaysa ee hoorsanaysa waxaa ka khayr badan midda wax bixinaysa, nabiga alayh salaam. Xakiim wacdi weyn baa lagu dhuftay, tawjiih baa la siiyey, tawjiihiina waa qaatay oo weligii dib dambe xoola qof ogama qaadanin, su'aal iskaba dhaafay, xataa qaniimadii iyo jizyadii wuxuu lahaa buu bannaanka istaagay. Baabu maa qadama min maalihi, qofkii xoolihiisii qadama min maalihi, xoolihiisii qofkii hormarsadaa wax ka mida, fa huwa lahu, waxa uu hormarsaday buu leeyahay, waxa uu hormarsaday ee u sadaqaystay yaaba xoolihiisii runtaha ah. Waxaan kale waa wax la dhexli doona, dad baaba yeelan doona, magaciisiiba maaratay waa laga masixi. Xadaanii Cumar bn Xafsi qaala xadaanii abi Xafs bnu Qiyaasi qaala xadaana Alacma Sulaymaan qaala xadaanii Ibrahim Ataymi can Alxaaris bni Suwaydin qaala qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi, Ibn Mascuud Alhudali radia allahu canhu, qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayukum, kiineebaa, maalu waarifihi, kii dhaxlaayay xoolihiisa, axabu ilayhi, ka jecel, min maalihi, xoolihiisa? Waa su'aal cajiiba wey. Qofkee xoolaha xoolihiisii ka jecel qofkii asaga dhaxli lahaa, qaraabadiisii xoolahii ay lahaayeen iyo xoolihiisa, yaa xoolihiisa intuunan jecle qofka kale xoolihiisi yaa ka jecel? Qaaluu, waxay dhahen: yaa Rasuul Allah, maa mina axadun, qofnaga mid maaha, ilaa maaluhu, xoolihiisu, axabu ilayhi, ka jecel. Si kastood qaraabo u tihiin, qofkan asaga qaraabada tihiin ee dhaxalkaada leh, haddaad dhimato xoolahaadan baad ka jeceshahay xoolihiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, xaqiiqada kusoo dhawaada, marka xaqiiqada dhabta kusoo dhowaada, maxaa xoolo ku ah? Fa ina maalahu, xoolihiisa, maa qadama, wuxuu hormarsaday weeye, wa maalu waariihihi, midka dhaxli lahaa xoolihiisana, maa akhara, asaga laftirkiisa wuxuu dib dhiganayo wey. Waxaan u furfuryahay isaga uu aruursanayo, xagga xagga ka celinayo, maalmoba xisaabayo, xoolo nin kale uu ka dhaxli doono weeyaano, nin kalea iskale, asaga wuxuu baxsaday baa xoolo u ah. Saasuu nabiga sala allah alay slam. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaada ee waana in lagu qoyro qaato, laakiin meesha ka maqan. Baabulmukhiruuna hum lmuqiluun, kuwa xoolaha badan yaa humulmuqiluuna oogu ajir yar inta badan, qofkii dee sidan soo socota sameeye mooyeen. Dadka xoolaha badan xoolaha mashquuliyey, sidii la rabay iyo waddadii la rabayna kuma bixiyaan. Wa qowli illaahi tacaala: Man kaana yuriidu alxayaata addunya, adduunyada nolosheeda qofkii doonaya, wasiinataha, quruxdeeda, qofkaa isaga ah maxaa la yidhi? Nuwafi ilayhim acmaalahum, acmaashoodaan u oofinaynaa, fiiha adduunyada, oo adduunyadii wixii camal iyo shaqa uu la yimid addunyada lagu siinaya. Wahum fiiha laa yubkhasuun, lagama nusqaamin maayo. Xooggaada iyo maskaxdaada iyo dhaqdhaqaaqaada iyo orodkaada iyo kasabkaada lagu hoojin maayo, adduunyadii nasiibkaada waa lagaa siin. Laakiin aakharaan waxba uunan qofka uga horreyn. Aakhara markii la gaaro kuwa khasaaruu ku jiraa. Nacam, lannu adduunye bas uu shaqeeyey. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiidin can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Zayd bni Wahbin can Abi Dari Alghifaari qaala kharajtu leylata min alayaali, habeen habeenada ka mid aan baxay buu yidhi, faidaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam oo yamshii socda waxdahu keligiis umaan arkay, waan habeen, laysa macahu insaan, wax la socda male nabiga calayhi salaam. Way u baxsan jireen saxaabada nabigu, way u baqi jireen yahuud magaalada degan iyo munaafiqiin iyo dad badanoon jecleen oo cadow baa jiray khaarij iyo daakhilba. Qaala wuxuu yidhi fadanantu waxaan u maleeyey haddaan raaci lahaa annahu yakrah inuu nacayo an yamshiya inuu socdo macahu la jirkiisa axadun qof, inuu khalwada iyo gaar socodkan uu caawa rabo nabigu oo in lala socdo una rabin ayaan ka baqay. Qaala wuxuu yidhi fajacaltu amshi, marka nabiga inaan ilaaliyo oon ka warhayo aana istusin ayaan sameeyey oo fajacaltu waxaan gudagal amshi inaan dhex socdo fii dilli alqamar, dayaxa hooskiisa. Yani dayaxa geedihii iyo buurihii iyo markii uu dee ku baxo hoos buu bixinaya sida qoraxdii oo kale wey. Marka hooska asaga ahee dayaxa uu soo saaray hooskaasaan raaci buu yidhi. Dayaxii iftiinkiisa uma soo baxayo, hooskii buu qaadi. Faltafata, markaasuu isaa iisoo fiiriyey nabigu, fara'anii waa i arkay qof garab socda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi man haada, waayo ruuxan? Qultu waxaan Abuu Darin, Abuu Dar baan ahay, jacalanii allahu fidaa'aka, wixii dhibku soo gaari lahaa aniga igu dhace, ilahay igu kaa furte. Qaala wuxuu yidhi yaa Abaa Dar, Abaadarow tacaala kaale, igu soo dhawow kaale. Waa ogolaaday nabigu in la socdo. Qaala famashaytu macahu saaca, xogow baan la socday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina almukfiriin, kuwa xoolaha badan, hum lmuqiluun, waa kuwa ugu yar yowma alqiyama, maalinta qiyama xagga ajirka. Dadka fuqarada ah 500 oo sano ay ka sii horanayaan aqniyada. Aqniyada waa la xisaabi, xageed ka keentay, xageed ku bixisay, yaa u taalla. Laba su'aal baa yaa lagu soo aroorin. Kuwa muhaajiriin, fuqaraa muhaajiriin iyo fuqaradii kale waa iska galeen. Ilaa man acdaahu Allah, qofku ilaahay siiye mooyaane, khayran xoolo oo fa nafaxa bihi fiihi ku bixiyey, yamiinahu midigtiisa wa shimaalu bidixdiisa, xaggaa iyo xaggaa u bixiyey mooyaane, wa bayna yaday hor iyo wararaahu gadaashiisa, wa camila fiihi khayran, khayrna ku shaqeeyey, khayr ku sameeyey, qofkaa mooyeene qofka xoolaha intuu aruuriyey aan khayrba ku bixinin, qofkaas ajir yara. Cibaadadii daacadiina waa kaga mashquulay, xoolihuu ku mashquulayna aakhara kuma kasbanin iyo janno iyo wanaag. Marka ka asagaa waa muqiliin wey. Qaala famashaytu macah, waan la socday saacatan xoogow. Faqaala lii wuxuu igu yidhi ijlis haahuna, meesha maaragta fadhiiso, meel baa loo calaameeyey. Qaala faajlasanii, wuxuu i fadhiisiiyey fii qaacin, meel bannaan ahoo sibsiba, xawlahu gaararkiisana xijaaratu dhagaxyo ay ku wareegsan tahay. Halkaasuu dhex geliyay nabiga alay salaam. Nooc xirsixidhaa ku jirta meeshaa fadhi, ilahi waa kugu ilaalina. Faqaala lii wuxuu igu yidhi ijlis fadhiisa haahuna meeshan xataa arjica ilayka, ilaan kaaga soo noqdo, meeshaa ka soo bixin. Qaala fandalaqa waa tagay nabigu fi lxara, buurihii dhagaxyihii shiilmadowdii dhambicii buu aaday, xataa laa araah, ilaanan arkin oo uu iga qarsoomay ayuu socday. Falabita canii, waa iga nagaaday, waa iga daahay. Fa adaala lubtha, nagaadigii daahidiina waa dheereeyey. Uma inii samictu, waxaan xaggiisii ka maqlay, wa huwa muqbilun, asagoo soo socda, wa huwa yaquul, asagoo leh baan maqlay, wain saraqa wain zana, asagoo leh baan maqlay buu nabig alay salaam. Su'aal wey, su'aalla waxaa la weydiiyaa qof kula jooga ayaa su'aal la weydiiyaa. Marka nabiga calayh salaam keligii ku ogaa, qofkuuba su'aal weydiinayaaba. Wain saraqa wain zana, xataa hadduu tuug noqdo oo zinaysto miyaa jannada geli umbaan maqlaa buu yidhi. Qaala falamaa jaa, markuu ii yimid nabigu, lam asbir, ma sabrinoo kama masi aamusin, xataa qultu, ilaa aan kula boodaan ku idhaahdo yaa nabiyallah jacala liya allahu fidaaka, ilaahay u kaa furtee, man tukallimu, yaa la hadlaysay fii jaanib alxara, shilmadowdan iyo dhagaxdan aad xaggeeda aaday dhinaceeda markaa soo socotay yaa su'aal weydiinaysay. Maa samictu axadan, qof kuma maqal, yarjicu ilayka shayan, wax kuu celinaye, qof kuu jawaabaya ma maqlaynin, hadalkaada ma maqlaayeen, hadalkii malaa'igta isaga waa laga xijaabay. Qaala dalika Jibriil calayhi salaam, malkuljibriil buu kaa ahaa. Carada lii, wuxuu iiga soo banbaxay fii jaanib alxara, meesha ayadaa dhexdeeda buuraha aan u baxay ayuu igu yimid. Qaala wuxuu igu yidhi bashir ummataka, ummadaada waxaad ugu bishaaraysaa annahu man maata, qofkii dhintaa, laa yushriku billahi shaya, aan ilahay waxba la wadaajinin, dakhala aljanna, inuu janno geli doono. Qofka muwaxid oo muuqina oo la yaqiinsan tawxiidsanaya muwaxida, shirki ka fog yahay, qofka asagaa jannuu gelayaa, ogaanteeda u bishaaree. Qultu waxaan yaa Jibriil, wain saraqa haba xado, wain zana haba zinaystee, jannuu geli miya? Qaala nacam, waa gelaya. Qultu wain saraqa wain zana, Ma xataa hadduu tuuganimo iyo zina sameeyo? Qaala nacam haa. Wain shariba alkhamr, khamraba ha cabee ku dar. Kabaa'irtu qofka kama reebaysa inuu janno galo ugu dambayn hadduu muwaxid yahay. Xataa haddii laga dahiro oo naarta marka hore uu galo, khaalidiina ma soo gelaayo, jannaduu gelayaayo u dambaynayaa. Kuwa naarta ku waara kuwaa ku darman mahayo, bikhilaafi maa dahaba ilayhi alkhawaarij waalmuctasila, firaqa badbaallada ee khawaarijta iyo muctasilada iyo takfiirka, kuwa ayaga ah oo qaba dunuubta kabaa'irta in lagu gaaloobe, lagu naargeli, ama mansila bayr mansila natiijadu ay tahay haloo naar baa lagu waari, warkaasaa lagu radinayaa. Qofka asagoo dembi weyn oo kabiira, sariiqo iyo zine iyo sharbulkhamr la yimid, hadduu muwaxid mu'mina yahay, isagoo sidaasi ku dhinto, ama ilaahay dembigiisa waaba iska asturi karaa, waa u naxariista naxariista caamka hore, ama haddii naar la geliyana tawxiidkaasaa lagu shaficiya, waa la soo gelin jannada. Wa qaala Nadar akhbarana Shucba qaala xadaana Xabiib bin Abi Thaabit walacmash wcabdilcaziiz bin Rufaaci qala xadana Zayd bin Wahbin bihada. Xadiiska wax la mutaabaca wey. Bihada waa soo marray hadda ka hor riwaayadii uu dhihi jiray Abu Darda Sulaymaan Acmash, deena uu dhaaran jiray, uu dhihi jiray Ibn Abi Wahab Zayd uu dhihi jiray xadaanii wallahi Abu Dar uu dhihi jiray. Waa soo marray Abu Darda, riwaayo kalena wuu lahaa. Riwaayada Abu Dardana man maata laa yushriku billahi shayan dakhala janna, saasay ahayd. Man maata, ninkii dhintaa, laa yushriku billahi shay, isagoo ilahi u sheegeen, dakhala janna, jannadu geli. Waa riwaayatu Abu Darda. Ama riwaayatu Abu Dar waa midan haddaan soo marray, isku dhow yihiin. Baabu qowli nabiy sal slam ya qaala Abu Cabdillaahi kan intaa ima qorin. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi xadiidu Abi Saalixin can Abi Darda mursalun laa yasix. Abu Saalix Asamaan Abu Darda xadiidku ka warinayo oo kaa shaarinay ah man maata laa yushriku billahi shay dakhala janna mursal weeyaan, laa yasix, ma asixin. Abu Saalix muuna soo gaarin Abu Darda. Inama aradnaa, waxaan u doonay lilmacrifa, inaad ogaataan baan ula jeedaa. Wasaxiixu, sida saxiixa waa maxay? Xadiidu Abu Dar oo kale haddaan maraynay ah. Qiila liabi Cabdillahi, waxaa lagu yidhi xadiidu Cadaa ibn Yasaar isaga ka war can Abi Darda. Abu Saalix haddaad bushisay, Cada bin Abi Saar Abu Darda ka warinaya jiray ka waran? Qaala mursalun ayda, isaguna laa yasix, ma asixin. Wasaxiixu waan ku adkaystay xadiidu Abu Dar weeyaan. Wa qaala idribuu, ijcaluu yeela wey, waa ku tacliiqsan yihin, ijcaluu calaa xadiidi Abi Darda, Abu Darda xadiidkiisii waxaad yeeshaan haadaa ee kan ah idaa maata, hadduu dhinto, qaala laa ilaha ila allah cinda almowt, markuu dhimanaayo. Man maata laa yushriku billahi waxaa loo wadaa man maata oo qaala fi aakhiri mowti laa ilaha ila allah cinda almowt ayaa lagu fasiray xadiidka Abu Darda ayuu leeyahy. Idrabuu bimacnaa ijcaluu yeelo ku fasira cala xadiidi Abi Darda hada idaa maata qaala laa ilaha ila allahu cinda almowt, markaasaa loo wadaa ayuu ku fasiray. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala xadaanii Axmed ibnu Shabiib kitaabku wuu fiicnaa, laakiin waxba waaba hee waayahay, waa helay. Baabu sharxii iyo matnigii baa isku egba. Baabu qowli nabiyi sala allah alayh wasalam. Sida kale waa kitaab fiican oon khalad lahayn, khaladka aad baa loogala dagaalay. Baabu qowli nabiyi sala allah alay slam qowlkiisa ku saabsan uu yidhi maa yasurunii, ima farax gelinayo, anna cindii, agtayda inuu ahaado mithla Uxudin, Uxud oo kale, haadaa Uxudkan weyn ee meeshan ka muuqda Madiina, dahaban oo dahaba inuu agtayda yaalla kuma farxeen buu yidhi. Hadduu dhacay ay noqoto dahab ii noqdana 3 beri ka badan ma hayeen buu yidhi, nabigu waa sadaqayn lahaa. Xadana Xasan bin Rabiic, Xasan bin Rabiic Alcataki Zahrani, xadana Abulaxwas Salaam ama muxuu ahaa Cawf miya Abulaxwas, laba Abulaxwas baa jiray, Salaam bin Sulaym Alxanafi iyo mid kale. Can Acmash Sulaymaan can Zayd bin Wahbin qaala qaala Abu Dar wuxuu yidhi kuntu amshi, waxaana kii socda maca nabiy, nabi maciis, fii xarati madiinaan socday, fastaqbalanaa Uxudu, Uxud baana soo qaabilay oo xaggay Uxud bay u baxeen. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abaa Dar, qultu labayka ya rasuul Allah. Qaala maa yasurunii, ima farax gelinayo, kuma farxeen, ana cindii inuu agtayda ahaada mithla Uxudin, Uxud oo kale, haadaa kana dahaban, dahab ahoo tamdii intay dahab ii noqoto Uxud oo kale, tamdii calaya deena korkayga ay tagto isoo marto aalia, maalin saddexaad, kow iyo laba intaan hayo maalin saddexaad ay dhaafto, walxaal cindii agtayduna minhu diinaar Buurtii dahabkeed diinaar hal shilin aan ka sii hayo kuma farxeen buu yidhi. Ilaa shay-an wax mooyeene ursiduhu lidaynin, dayn aan u dhigaayo, dayn lagu lahaayo qofkii igu lahaana uu maqan yahay inaan meel u dhiga mooyeene. Ilaa an aquula bihi, inaan ku sameeyo mooyeene wax kale ma jeclaadeen. Fii cibaadillahi, addoommahii Ilaahay, haakada sidaa wahaakada wahaakada, can yamiini dhanka midigtuu ishaaray, wa can shimaali bidixdi, wa can khalfi gadaashiisa, saa inaan u bixiyo mooyeene. Uma mashaa, xoogow buu nabigu socday. Faqaala wuxuu yidhi: ina alakhariina, kuwa xoolaha badan, hum alaqaluuna, waa kuwa ugu ajir yar yowma alqiyaama, ilaa man qaala, qofkii yidhi haakada wahaakada wahaakada, can yamiinihi, dhanka midigii, wa can shimaali, bidixdii, wa min khalfihi, wa qaliilu maahum. Dadka sidaa yeelina way yar yihiin. Qofka xoolahooda khayrka la taagan oo khayrka ku bixiya oo wixii uu masruuftay iyo wuxuu ku noolaada waa loo ogol yahaye, laakiin u qoondeeya waddooyinka khayrka inay wax ku leeyihiin ku bixiya, dadka ayagaa khayr badan bay leeyihiin, wayse yar yihiin, waa yar yihiin. Qaala xadaanii Axmed soo mahadi. Maxaad tidhahdeen? Ya qorayo kitaabka waa ceeboobay caawe kamil. Inta imaam qoray maha nusakh kale ku arkayay. Muxuu yidhi? Uma qaala sooma, uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: makaanaka Abu Darow, meeshaan sa sii joog, laa tabrax, ha ka zuulin, ha ka tegin, xataa aatiika, ilaan kaaga imaado. Uma intalaqa fii sawaadi lleyl, habeenka mugdigiisii buu nabigu ku fogaaday oo ku tegay, xataa tawaaraa, ilaa uu iga qarsoomay. Fa samictu sawtan baan maqlay qad irtafaca, kor u kacay, sawt kore ayaan maqlay, dhawaaq xaggiisi. Fatakhawaftu, waan baqay, an yakuuna, inuu ahaaday, axadun qof carada lilnabiy, inuu axad nabiga u banbaxay oo wax yeelayo. Fa aradtu, waxaan damcay, an aatiyahu, inaan u tago. Fatadakartu, waxaan xasuustay, qowlahu lii, hadalkii igu yidhi: laa tabrax, ha ka zuulin, xataa aatiika. Hadalkii baan xasuustay. Falam abrax, kama zuulin, xataa aataani, ilaa uu yimid. Qultu: yaa rasuul, rasuul Allow, laqad samictu sawtan, sawt baan maqlay, takhawaftu, aan u cabsaday, kuu baqayo inaa cadow kuu yimid. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay arrintii iyo wixii aan maqlay. Faqaala wuxuu: wahal samictahu, ma maqashay? Qultu: nacam, haa. Qaala: daaka Jibriil buu ahaa, aataanii, waa ii yimid. Faqaala Jibriil wuxuu yihi: man maata, qofkii dhinta, min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku billahi shay'a, aan Ilahay wax la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannuu galaya. Qultu waxaan: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xade, janna muu geli? Qaal: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xado. Saasuu yidhi. Nacam. Qaala xadaana Axmed bnu Shabiib. Saas weeyaan. Axmed ibnu Shabiibin qaala xadaana abi can Yunusin waqaala Leyth xadaanii Yunus can ibni Shihaabin can Cubaydillah bn Cabdillahi bni Cutba qaala Abu Hurayra radi allahu canhu qaala rasul sal slam: low kaana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, milu Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, dahaba, la saranii, waxaan ku farxi lahaa, allaa tamura calaya, inay isoo marin, alaatu layaalin, saddex habeen, wa cinda, agtaydana, minhu, xaggiisa, shayun, wax uu agtayda ka yaallo, ilaa shayan, wax mooyaane, arsidu, aan u dhigaayo, lidaynin, dayn lagu lahaa darteed. Wax dayn lagu leeyahay aan u sii dhigaayo, qofkii lahaa kaaga imaan aan leeyahay mooyane ma sii hayeen. Ka xooliha nabiga calayhi salaam uu yeelan jiray oo ma uu lahaa waa bixin jiray sala allahu calayh wasalam, waa bixin jiray. Markaa haddana waa sii bixin jiray. Baabun baabulghinaa, ghina nafs, hodantinimada aad maqli ee dhabta ah waa nafta oo hodan noqoto ee xoolo iyo dhaqaalo qofka hortiisa ka buuxa haninimo ma aha. Wuxuu qofka ku qancay ee ku raali noqday ee ku qanacsan yahay, taasaa maarata haninimo ah. Wa qaala Allahu tacaala: ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin. Ma waxay u malaynayaan annamaa numiduhum, waxa aan siinayneen u siyaadinayna, bihi maaga min maalin, xoolo iyo baniina, caruur iyo wiilal ah, nusaaricu lahum fi lkhayraati balaa yashcuruun, inaan khayr aan oola degdegayno Miyay u malaynayaan? Waxba ma oga. Ilaa qowlihi min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Walahum acmaalun min duuni dalika hum lahaa caamiluun. Waxay leeyihiin kuwa iyaga acmaal taa intay hadda sameeyeen camal kale oo ka sokoya ay samayn doonaan. Xumaantan hadda ay la imaadeen xumaan kale u laabanna way jirta, way samayn doonaan, kororsan doonaan. Qaala Ibnu Cuyeyne wuxuu yidhi lam yacmaluuhaa, maynan samaynin intay sameeyeen la sheeg ee maynan samaynin kuwan dambe oo laabudda se waa laga maarmaan min an yacmaluuha inay samayn doonaan, wayse samayn doonaanse maysa samaynin. Marka xumaantay sameeyeen iyo kuwo kaleba u haray. Qala xaddaana Axmed bn Yunis qala xaddaana Abu Bakr ibnu Cayaash alqaari almashhuur qala xaddaana Abu Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim can Abi Saalix asamaan can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaala laysa alghina, haninimadu maaha can katrati alcaradi, dhaqaale iyo xoole iyo alaabo badan darteed maaha haninimadu, walaakina alghina, haninimadu ghina nafsi, nafta oo qani noqota weeyaan. Waxaad haysato ood ku qanacdo ood ku faraxsan tahay ood Alle ku caabuddo ood naftaadana ku ilaashato, taasaa haninimo ah. Dhaqaalo fara badan ood haysato oo aadan xaaraan kaga leexanaynin, xaaraan aad kaga leexanaynin, wanaagna aadan ku samaynaynin, naftaadana aadan nicmada Ilaahay ku siiyey ayna ka muuqanaynin, taas haninimo lama yidhaahdo. Baabu fadl lfaqri, faqriga fadligiisa ku saabsan yahi. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wslam.